Radio Kulmiye, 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 Radio Kulmiye.
Kulanti wacan dhegaystayaal idilkiinba meel walbo aad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka qaladaadka wariyaasha oo sanadkiiba mar xilliga sanad guurada aad ka dhagaysataan idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. 9 sanad guuro wanaagsanna waan idin leenahay.
Waa barnaamij sanadla ah, waa 9-ka Febraayo, waa kaanu ku soo wada maxaan dhahay, waa barnaamijkii sanadlaha 9-ka Febraayo. Saacadahan oo kalena aad maqli jirteen siro badan oo wariyaasha u qarsoonaana la kashifi jiray. Waa barnaamij aanu kusoo bandhigno qaladaadka wariyaasha ka dhaca inta ay ku guda jiraan duubista barnaamijyada wararka iyo weliba si life marka ay u tabinayaan intaba. Waa maray may subtaa horta toddobaad?
Waa ishubaani.
Arka joog.
Dad badanaa, laakiin maanta ugu yaraan 9 6 tegi doona, laakiin ani hal qalad la igama.
Dhaadheerada idaacaddan hee ka joog. Waayahay, yaan ku bilownaa?
Horta barnaamijkiyaa jeedinaya Cumarow.
Waaba la iska yaqaanaa dhaadheerada mar haddaan Maryan Cumar le ahaa.
Waa tahay Cabdulaahi Maxamed Cali. Marka hore waxaan leenahay 9 sano guro wanaagsan. Cabdulaahi, soo dhawo, isagaan ku bilaabeynaa.
Waa duqowna, 9 sanaan joognaa.
Waa idin jeeda, aniga waa isku facmanihine, aniga 2 sano lay joogaayo, weliba haaf ay kasii dhiman tahay. Marka hore sanad guuro wanaagsan, 9 sano guuradii idaacadda Kulmiye u dabaaldegaysa ayaan dhegeystayaasha idinkaba idinla wadaagaya. Marka waan dhowahay, inkastoo barnaamijkan aana mudneen oo aa u malaysid in lagu soo qaldayba.
Waa run, ilaa waxaa tahay ninka ugu da'da yar, ugu maskiinsan, ugu
Shiiqa idaacadda.
Sheekhayaal haddii la yidhaha la badan yahay, Sheekh Cumar baa joogaahe.
Cumarow, maadaama isaga shiiqa Maadaama isaga shiiqa idaacadda yahay, isagaa u doorana barnaamijka inuu daafuro.
Iyo Sheekh Burhaani. Wadaadada weligood waa lagu furi jiray Soomaalida.
Ana ayada Qur'aan ma akhrina, macnaha qalad ligama haye.
Maya, ma qalad ma lagaa hayo, waa la og yahay, ma qalad ma lagaa hayo, laakiin gafaf badanaa lagaa haya.
Daafur Quraanka la rabaa, daafur Quraanka.
Ma gafafaa laga haya, gafaf qaladaad lagama hayo, saas ma taha?
Aad iyo aad, Cabdulaahi.
May subtaa?
10-kii Februari 2019 ilaa iyo 8-da Februari 2020-ka may subtaa inuusan qaladkaa dhicin?
Horta maadaama ay sanad guuradii labaad ii tahay idaacadda oo sanadka hore aan ku cusbaay, qaladaadna laga soo bandhigay, meeshaana aana joogin oo isdifaacin, maanta horta waxaan u imaaday inaan isdifaaco waayo. Marka qaladaad way dhici karaan, horta bini aadam kasta qalad wuu gelayaa, laakiin tobankii bil lasoo dhaafay, 10-kii bil lasoo dhaafay horta waa ubaa, laakiin labadii bil ee ugu dambeysay maybe inaad 90-ka dhidhibto waa laga yaaba, laakiin wixii ka horreeyay laakiin waa ishubaale.
Difaacidana yare, laakiin maxkamad ma saarin. Horta barnaamijyadaadu inta badan waxay u badan yihiin toos tabin ah.
Aad iyo aad.
Matalan waxaa jira hadda barnaamijyo la duubo oo kaleeto, sida barnaamijkeyga oo kale oo Murtiye Maaweelo oo kaleeto, waa iska duuban yahay. Qaladaadkiisa kaas luuqan gashtaa, luuq luuq waxaan ilaa arkay intaas waa adiga, laakiin toosaa microphone ku furaya, toosaa lagu dhegaysanaa. Labadii sano aan idhaahda sanadkii hadda sidai Maryan kuu sheegtay ee 2019-ka 10-ka Febraayo ilaa 9-ka Febraayo 2000, 8-da Febraayo 2020-ka, wax qalada waa kaa dhaca inta aan kawaanka lagu saarin, ma xasuusataa?
Laga yaaba halkoo inaad kasoo qabataan, laakiin waxa aan ku dhihi karaa hadda qaladaadkaas waaweyn aan galma jirto.
Fara ii taagan.
Haye haye, Cabdiqani askar.
Saaxiibkay wuu isdifaacay, laakiin maanta waxaan idinku bashaaraynayaa booska Turir. Horta Turir horta idin salaamaya, meesha ka maqan oo naga yara mashquulay. Marka sanadkii hore waxaa waaye Turir aan kaalinta isku haynay, marka isaga inuu aad iga horeeyo aan ugu sii bashaaraynaya.
Waa kaalintii alwaaxa, alwaaxa, alwaaxa la isku haystaa. Horta Turyar waa salaamila, nin wuxuu ahaa in adeega ka batay, sanad walba asaa qaadanaya de. Waxaan jeclaa marka farsamayaqaaniintuna wax ka xaasinimo badanna male, ma kuu sheegayaan qaladka hore ay ka qabanayaan.
Waa shaqaysteen soo ma?
Shaqaystaan. Farsamayaqaanka Shariif, haye, nan maqashii bal.
Isla magaalada kale ee New York ee dalkaasi Maraykanka haddii aan eegnane, sidoo kale waxaa ka dhacday toogasho loo adeegsaday toorey.
Haye haye haye, sug bal, sug aan kala helno. Maxaa loo adeegsaday, Cabdullah?
Macnaha toogasho la sheegay, maxaa loo adeegsa, maxaa waaya?
Tooge ma maqlin miya? Car farsamayaqaan ugu celi.
Isla magaalada kale ee New York ee dalkaasi Maraykanka haddii aan eegnane, sidoo kale waxaa ka dhacday toogasho loo adeegsaday toorey.
Weli ma la maqlin toorey oo toogasho loo adeegsaday.
Cumar, laakiin in la tuuro ma laga yaabo?
Toogasho ma noqon karta be. Hay hay hay.
Toogasho weli ma la joogo meeshaas.
Cabdiqani, maxay kula tahay?
Toogasho torri loo adeegsadaa sana baraya.
Noo faahfaahe.
Shariif horta oo barnaamijka farsameynayo qaladkan soo qabtay, qaladaadka u badan inta badan asaa soo qabto. Barnaamijka Baryasamo ahaay oo halka sac soo galo, dareemaysaa barnaamijkaas waa xilli horena waa yahay, qaladaadka ugu badan asaa laga soo qabtaa inta badan. Marka waxaan ka baxay isla Maraykanka oo aragtay toogashooyin badana ka dhaco. Taxis inay hedaan jeclahay toogasho ka dhacday oo qori loo adeegsaday dad ku dhintay aan sheegay. Marka New York sidoo kale iyadana waa sii fiiriyey inay dad ay ku dhinteen aan fahmay ha. Marka intaan sii aadaa qodob kale aan soo baxsanay, waxaa iska sii qiyaasay iyadana inay tahay toogasho. Kadib baa waxay soo baxda marka inay toorey tahay, waa ka laabtay. Marka weer loo adeegsaday tooreyaan dhah. Marka inta dhexe asaa sheegaya Shariif meeshuu geeyey.
Meeshuu geeyey maxaa adiga qaladkaas inuu ka dhaco horta ma qarsanta adiga?
Laakiin taasoo akhrisan ahaa.
Maxaa keena horta inta badan inay qaladaad ka dhacaan?
Qaladaadka inta badan horta markuu qofka uu toos ku jiro, waxaa dhacayso markuu wax sheego inuu meel kale kasii fakaraayo, isagoo meesha kale kusii maqan inuu ku daba daro. Marka tii horena uusan kasoo dhammaanin, tii kalena uusan weli gaarin, marka dhexdii ku kabaa. Marka
Cabdullahi Aadan ku fahmnay. Waxaan jeclahay sanadka dambe inaysan noqon toogasho loo adeegsada dhagax. Hadda toddobaadka waxay noqotay toorey. Hay Maryam, mislada.
Cabdulaahi Maxamed Cali, ee qaladkan maad is leedahay kaliya lagaa soo qabto mise qaladaad kala tuhmaysa in lagaa haayo?
Qaladkaas
Waa iska jeclaa la iska fasax maadaama hal aan sii qiyaasay.
Hal la qiyaasaysa, wax kale ma jiraan.
Iska fasax jeclaa lahaa.
Sheekeeyaan loo baaqaa.
Sheekeeyo dhib mirin.
Saadaalna waa jirtay oo Cabdiqani dhahay waa igu haystaa. Saadaalaa jirtay oo iga haystaa oo iga qala badan yahay oo dhahay.
Ma ninkan kaalin turina siiye baa aniga. Waa idin
Cabdiqani maadaama sar walba horta uu qaato, uu rabo horta kaalinta wax ka bedelo. Marka anigu ma noqon uu u baahan yahay haa.
Inuu wajiye cusub la helo rabaa
Marka anigu ma noqon doone, laakiin waa gadaal dambe waa ka arki doonaa wax bedelo.
Wallahi horta in weji cusub la helo waa beel.
Waa soo dhaweynaya.
Waa soo dhaweynayna. Tuur Yare iyo ninka la yidhaha Cabdiqani ayaa sanad walba ku tartami jiray. Sanadkan inuu qof kala soo baxo ama adiga.
ama aniga Careysta sanadkan la jooga.
Inkastoo oo mayna horta warqabadka laftigooda khaladaadkooda in qol la geliyo, laakiin waa la soo qabanaa. Riboortarada laftigooda waa la helaa. Waxaan jeclahay Cabdullahi intuusan miiska ka kicin, farsama yaqaan mar kale bal inaa wax maqashiiso.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa waxa uu sheegay inuu kala laabtay ciidamada dalkaasi Maraykanka.
Ninkan kalamaan ku qayb qaadanaya. Kalamaan life galay, kalamaan life. Kalamaan life.
Isiga Cabdiqani, isiga, isiga, isiga Cabdiqani maxuu life galaa?
Kalamaan life galay ninkan.
Sababta u tiri maxay tahay?
Ogtahay kalamaana waxay tahay barnaamij fanni ah oo dadka waxyaabaha aan macquul ahayn mararka qaar la isu dayay in Xaaf dowladda Maraykanka uu Ciidamo kala laabto.
ciidamada kala laabto.
Marka kalamaanta wanaagsan.
Ciidan Galmudug goora Maraykanka ka tagaan, laakiin ciidan Galmudug goora Maraykanka ka tagaan.
Wallaahi maamul goboleed ka tirsan maamul goboleedyada dalka oo ciidamo kala soo laabtay Maraykanka waa sheeko aad u fiican wa.
Horta Cumar, Horta Cumarow, kar in lasoo qabanaa ma malaynaynin, laakiin qaladka horta waa la socdaa.
Maxay ku dhacday? Maxay ku dhacday?
Waxaa qabatay Iqra Axmed Maxamuud oo farsamayaqaanada ka tirsan. Marka
Oo Iqra waxaan is lahaa wiilasha waa ka beer jilcanta, waa gabara ilaa
kan baa dee soo qabta beerjilic miya iyadoo Shariif iyo Cabdisaaq ka daran, ma fahmin. Marka qaladkan horta wuxuu ku dhacay si kama uma dhicin oo cid isku qaldi karta ma jirto madaxweyne Xaaf iyo ciidamada Maraykanka. Marka Xaafna waa maalmihii uu khilaafka aad u taagnaa Galmudug uu soo saarayay liiska xildhibaanada iyo gudiyadana. Marka amar marka wuxuu ku bixiyey ah in inta ku shaqada leh maamulkiisa ay Gaalkacyo yimaadaan. Marka qodobada waa aragtay ogaal 5 sac, qodobada rogaal celiska dhegeystayaasha inta badan ay maqlaan. Marka 5 sac markay ku dhacday, qodobadana kombyuutarka iigu jireen, kombyuutarkan la soo baxay. Waxaa taqaanaa markii oo website-ka la galo live streamka, hadduusan codka kaa xirnayn wuu soo qaylinaa. Iyadoo lii soo daayey iyo qodob koowaadaan sii galay iyo codkii oo soo qayliyey. Marka laba midaa door biday: inaa Iqra dhaho, "Iqro, microfonka iga xiraa, waxaan iska habeeyo," iyo inaa codka bis computerka aan iska xiro. Marka waxaa door biday, waxaan is dhaha computerka fudud. Computerka haddana waaba sii waayba codkii meesha ku jiray aan sii waayay. Intaasna waxaa sida dhegeystayaashu ku dhegeysanayaan sii hadal. Marka iyadoo waxaa ogaay madaxweyne Xaaf aan ka sheekeenaya, waa kasoo gudba, waxaan is dhaha Xaaf iskaga tag. Qodobka labaad oo Maraykanka ah ayaan soo qabsaday. Marka labadooda sidaan iskugu qabtay, xataa ma fahmin. Kadib markii barnaamijka la jarjarayay aan dhegeystay, aan waxaa arkaba Xaaf oo u hanjabaya ciidamada Maraykanka waraal sunno loo maru waaye intuu Maraykanka ka aaday.
Haye Cares, haye, waa taa gacanta taagaysa.
Muxuu ka wada anuu qaatay markaas in ciidamo tababar xagga ay ka yimideen Galmudug loo soo tababaraya.
Marka ciidamadii kala soo horta waxaa waaye hadalka marba dhinacu kula aadaa.
Waa idinka da'yaraan u malaynaa. 2000 waxaa xasuustaan oo dhahaa ciidamada badda ee Hiiraan. Hiiraan maa badle Hiiraanaan rabay moogta adiga. Marka caadi waa la geli karaa. Waxaan u malaynaa weli barnaamijkii ayaanu ku guda jirnaa. Cabdullaahi, laba qalad oo fiicana lagaa helay. Mid saddexaad waxaan u malaynaa inaadan gelin, sax?
May saasay u egtaaba waa.
Ay u egtaa maana waa hubtaa.
Bal Burhaan sii, bal Burhaan wax soo waday midhaa wax dheer arrinka qalad.
Maya, horta tii hadda horta adeeg eed kowli ugu dambeysay, laakiin kolley Shariif gacantu taagoya waxaan haystaa uu leeyahay.
Xaasisana Shariif, haya Shariif.
Fayraska aan la aqoonin ee ka dilaacay Shiinaha, dunida meelo badan oo ka tirsanna ee kusii faafaya, waxaa la sheegayaaba in laga qaado cunista dooliga iyo Shiinaha.
Shiinaha wax la cuna miya? Shiinaha wax la cuna miya?
War Shiinihii dooli maana buskeetiya laga dhigtaa miyaa Shiinaha?
Maadaama dooliga indha yar yahay, Shiinahuna indha yar yihiin, isku mid oo ka dhigay.
Ar Cumarow, Cumarow, Cumar, horta khaladaadku ay soo tarayaan gabadhi. Marka bal horta bal arrintaan haddaa ka hadlo, laga yaabo dadka qaarna is dhahaan Shiinaha la cunaa, mogtahay. Barnaamijka kulanka oo ahay Burhaan Diiri maalinta Khamiista barnaamijka iska bedelaa. Marka inta badan waxaa cudurkan coronavirus oo aragtay oo Shiinaha ka dilaacay, dunida meelo badan dhibaato ku haya. Marka waxaa lasoo qoraya waxyaabaha dadka ay inay iska ilaaliyaan ee mudantahay si aan cudurkan looga qaadin. Marka Shiinahana kibiliga iyo dooliga iyo masaskii aadaa looga cunaa.
Aad iyo aad.
Marka waxaa leeyahay cunista xayawaanadan waxyaaba qayb ka tahay waxyaabaha sababa in oo cudurkan ama fayraskan coronavirus la qaado. Marka warbixintii aan akhrinayay saan usoo wado, marka Shiinaha waxaa ugu soo sheekeynayay, kadib markii dambe dooliga iyo Shiinaha aan sii dhahayay waana kasii laabtay oo markii dambe masaskan ku bedele. Ma aqaan un Shariif waxyaabihii dhexda uu kala bixi jiray le kamid tahay.
Ma dhib ma leh. Shiinaha haddaa soo qaadatay, waxaan u arkay ila inay afkooda adag moogtahay, shin han qung, ila masaskaa la cunaa. Ay Mari, maxay kula
Shariif intuu rabooba ka helay, soo maa? Qaladkiisa oo jartay, muraadkiisana wuu gaaray.
Horta asxaan in laguu sameeyo ha sugin farsamo yaqaaniinta.
Marka Cabdullaahi waa fasaxeenaa.
Shariif waa ugu adag yahay, mugtahay. Shariif waa ku amaana aniga.
Farsamo yaqaaniinta kale.
Farsamo yaqaaniinta kale horta way madan yihiin iyaga aad mahadsan, laakiin Shariif waxa waaye xil gooniyu sanadka oo dhan iska saaraa in qaladaadka hadda maanta ma soo 9 bisha maaha, maanta laga bilaabo beri waa bilaaboyaa hawshiisa.
War kaduudiya hadda ku dhacay xitaa waa haystaa kaduudiya.
Adinka maamulka tiin shaqada ugu mahad celinaysa, laakiin anaga caqabadaa ku qabnaa.
Waay Cabdullaahi, adigoo ku fasaxaynaa marka. Aad iyo aad oo mahadsan.
Bal aligas dabageeyey, bal ayagana dadka
Waa dhamaatay. Kubadda alwaaxa waa qaadanaysaa insha Allah. Weli halkaasaad naga dhegaysanaysaana waa Radio Kulmiye. Barnaamijkuna waa barnaamijkii soo bandhigista qaladaadka wariyaha. Waa barnaamij sanadlaha, waa saacadahan oo kale, waa 9-ka Febraayo. Shamsa ay hor fadhisa, kawaankay saaran tahay. Allowna mooti Shamsa, soo dhawow.
Waad mahadsantaha Cumar, adiga iyo Maryama iyo asxaabta kale Reeriga Kulmiye iyo maxaan ku rahda dhegeystayaasheena. Waxaan leeyahay sanad guuro wanaagsan.
Sanad guro wanaagsan. Waxaa maqli jiray muusiga iyo codkay dilay, codka guuxa hadda i dilay.
Saaka anuu
Gabadha ugu taageerayaasha badan waa.
Gabadha ugu taageerayaasha badan waa aniga nafteyga waa taageera, adiguna?
Ta loo sacbiya anna waa.
Saaka anuu hurdaa laysoo kiciyay, saas wuxuu codka u weyn yahay. Haddaan soo kacmana.
Haddaba soo kacday oo 9-ka Febraayo oo si weyn loo dabaaldegayaba hadda soo kacday.
Haddaba soo kaca.
Xale maa dhafarta?
Xala xoogaa jaatin baa ku dhafar.
Ma heesii xale? Haa, heesii idaacadda xale qaadaysa.
Haa, idaacadda heeseeda yaa qaadi lahaa haddaan ugu qaaday.
Waa runta, waa runta.
Saas oo ku maqnaa marka.
Haye, Shamso, runtii waxaa ka mid tahay wariyaasha Radio Kulmiye. Adoonta magacay badana Shamisna waa lagu dhahaa, Shamsana waa lagu dhahaa. Horta labada magac magacyaa saxa?
Kanay hooyada igu wacdaan jecelahay.
Kewa.
Xitaa hooyadii aabe mararka qaar isku khilaafa, aabay Shamsi dhaha, hooyadana Shamis bay tirahdaan. Marka dadkuna waa saas oo kale lamid, laakiin kanay hooyada igu wacdaan jecelahay Shamis.
Annakan aabbaha kugu wacan jecelahay Shamso. Magac saddexaadaa jira layidhi.
Maya, qofkii keenay isagaa lasoo weydiiya.
Cabdiqani, haye, intee ka keenta warkaas adiga? Ijaabkaaga waa miya? Ma kalamaan waa warkaas. Waxaan kaa rabaa sanadkan ka war.
Waxaan u malaynayaa horta Shariif waa iska joogaa maalin walba. Wuu soo taagan yahay.
Xataa kaduudiya hadduu ku dhaca waa dhex taagan yahay.
Dhex taagan yahay, haa.
Qalad uu raadinaya, qalad.
Intaas waxbuu raadinaya, haa. Marka ayaamahan wax baraanka la yirahdo dunida soo baxay, hadduu rabo iska samaysanaya, hadduu raba jeebkiisa way, haa.
Hasha hasha hasha, waxaan jecelahay Shariif laftigiisa in prank uu jiraa la yidhi, mugta isagaa samaysanaya la yidhi. Shariif laftigiisa la rabaa inuu ka jawaabo. Haye Shariif, ma adaa jeebkaa ka samaysta?
Waa mahadsan tahay Cumarow, adiga Maryan oo barnaamijka kula waday, asxaabta kale. Horta waa hadal iska mustaxiil aan arkaa, sababtoo ah haddii aan samayso codka Shamis ma yeeli kari ani.
Waa runtaa.
Codka Shamis ma yeeli kari. Marka waxaa la heli karaa codkeeda unbaa lahayaa. Marka marka dee Isdifaac meeshaas inuu ka galo waxaa waaye wax kale waay marka.
barnaamijkii Isdifaac intaas oo kale ah. Haye haye haye, waa mahadsantaa, waa mahadsantaa. Horta taas waa lagaa soo celiyey, ba waa lagaa soo tuuray. Iska raadsan jaalisa kale. Maray, maxay kula tahay?
Shamis, meeqa qaladaad is leedaha waa laga hayaa sanadkan?
Ani prank le waan taagana weli.
Il adkaa, il adkaa.
Maba aaminsanid ba in qalad uu kaa dhaca ama hafasho intaad shaqaynaysa?
May, hafasho mararka qaar way dhacay, laakiin khalad iga dhacay Sharif isagaa jeebkiisa kala yimi.
Cumarow, intaan barnaamijka iman ka hor Shamis waxay ka cabsanaysa inay kubadda loo xaq qaadato.
Oy, oy! Ma og tahay Xafsa waa qofka ugu dhow Shamis oo ay saaxiibada yihiin?
Aad iyo aad.
Asigaa ka shafanta marka.
Burhaanna wuxuu leeyahay Shamis inay qirato qaladkeeda ha sugnine, bal Shariif macnaha ha ku dhawaaqa qalad.
Haye Shariif, kooway kow.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa maalmahan ku sugnaa qaybo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose oo ay ka mid yihiin magaalooyinka Xudur iyo Baydhabo oo uu booqasho ku joogay.
Xudur iyo Baydhabo. Ar hal mar iigu celiyo, dad badanaan fahmin, dad badan oo dhegaystayaala laga yaaba inaysan fahmin, ha loogu celiyo.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa maalmahan ku sugnaa qaybo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose oo ay ka mid yihiin magaalooyinka Xudur iyo Baydhabo oo uu booqasho ku joogay.
Xudur iyo Baydhabo xataa isku gobol maaha.
Ha, Baay iyo Bakool keliya.
Iyo gobol saddexaad.
Kaale kaale, sug, sug. Waxaan rabaa horta hal shay inaan fahmo. Xudur iyo Baydhabo waa Baay iyo Bakool. Xudur waa Bakool, Baydhabona waa Baay. Adigana waxaad keentay Shabeellada Hoose. Bal inta aanan warkaaga fahmin ood adiga noo fasirin, waxaan jeclahay Shariif sheekay. Haye sheekay.
Waa mahadsan tahay Cumar. Horta subaxdii ee qaladkan gelaysay waxaan dhahay maxaa ula jeeday ra-iisul wasaaraha aad booqanayo meelo ka mid a Shabeellada Hoose, haddana Xudri Baydhaba inaad noo sheegto maxaa ka wada? Markaasi maba ogiyay dhahdo, waxaan sheegay dhan adle kaa maqlooy.
Haye, soo dhowo Shamis.
Waa mahadsantahay Cumarow. Khaladkaas wuxuu ahaa warka saacaddu ku baxay. Waan xusuustaa maalin Jimcay ahayd, isagaa gambaleelka qayle iga dayn waay, markaas anuu isku boqsan tagay, gambaleelku igala dhammaan waay.
Dhalalow dhalalow, soo soco, saacadii waa la gaaray, soo soo.
Isagaa waala marka jeebkiisa waa isagaa keensaday.
Sug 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 sug, isug isug isug, hal mar isug. Waxaan rabaa hal su'aal inaan weydiiyo Shamisey. Difaac caan oo shubka dhagaxa aad dhiganaysid aan waxyar horta kaa tusaa. Saacaddu waa waajib ka saaran waa farsamo yaqaankii, ilan dhegaystayaashu waqtigay u barteen xilligii saacaddaa la joogaa. Gambaleelka qolkaaga aad wax ku diyaarsanayso oo kuugu soo dhacayay, soo bax, saacaddaadii waa la joogaa. Waad baxday, waa tagtay. Adiga sida see u dhehe wixii aan aniga sheegaayay ma bogo, isaga hala weydiisa noo dhehe annaga.
Yani markuu gambaleelka iga dayn kari waayey oo yani marka Jimcada waxaa weeye waxaa kasii horeeya warka saacadda, xoogaa hordhac waxaa jira oo xiriirin waxdaasa. Marka Maya, ma la gaarin.
Dhamaataba.
Isaga wuxuu jecel yahay in stuudiyaha hore loogu sii joogo. Marka hadduu qaylada markuu gambaleelka iga dayo anoo isku boqsan, isaga inaan maagaan rabay, maagidiisii horta waxay iga sii hordhacday.
Iladka iladka.
Anaa hore u sheegee, horta gambaleelkaas waxaa la yeeriyaa saacadda qofka waqtiga. Tusaale ahaan markuu warka saacadda 12-ka 12-ku soo gala ama 6 saacad horrimo, 3 daqiiqo ka hor.
Waa sax. Waa sax, qofkii inuu fadhiyo meesha.
Haa, inuu fadhiyo meesha. Marka si digniina loogu sheegaa 3 daqiiqo 4 daqiiqo ka hor in 4 daqiiqo 3 daqiiqo ay ku dhiman tahay. Marka 3 daqiiqo 4 daqiiqo marka bilaasha neerfoos u noqoto Shamis maahe, waa ku talagashay ka.
Bal iisug iisug, isdifaaceedaa zaa'ida Maryan. Hay, maxaa dhehe?
Shamis sheekaya ka mas-uulay tiri, laakiin qalad kalaa lagu hayaa. Shamis, ma is leedahay qalad labaad macnaha?
Dee Sharif wuu joogaa baana mar walba iska jooga.
Iladka iladka, Sharif eb saaxiibo mid kale.
Guud ahaan warkii subax oo aad kala socoteen dhegaystayaal idaacadda Kulmiye waa naga intaas. Ciddii uu sheego radiokulmiye.net ayay dib uga heli karaan. Nabadgelyo.
War kaale kaale, sug sug sug. Dadaa hadda weli fahmin, dhegaystayaasha ugu daran. Horta waxaa la rabaa mugtaa dhegaystayaasha wax badan aan u iftiimino. Waxaan jecelahay bal mar kale dhegaystayaasha inta aanan faahfaahinta gelin inaan mar kale hawada u saarno.
Guud ahaan warkii subax oo aad kala socoteen dhegaystayaal idaacadda Kulmiye waa naga intaas. Ciddii uu sheego radiokulmiye.net ayay dib uga heli karaan. Nabadgelyo.
Maya, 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 qof dambaba ka hadli karto. Shamis, noo fasir.
Warka subax buu ahaa, waa sidaad ujeedo.
Waxaan kaa codsanaa ilaa adeegana jooji.
Haye, misdibaade waayahay.
Waxlee sheeg, waxlee.
Waayahay, taas waxaan dhihi karaa waa hafasho.
Hafasho waa. Maxaa ku hafata marka?
Yacni dee hadalka waa ii gooye marka.
Hadalkee kuu gooye? Noo faahfaahi, ma fahmin weli.
Hadda sa iyo sha wax difference ma dhexe.
Ciddii uu seegay aad rabtay.
Ciddii uu seegay, ciddii uu sheegay irahday isagaa markay fiifaruhu taagtaagay waay.
Haye, haye, Carays, soo dhawow.
Meesha oo shacda laga rabay sac ka dhigt manaha ha aday ka too tagtay bis haday ku darsatay.
Micno kale yeelata baasha.
Cumarow, Shamis weli waxay kusii indhacdaynaysaa ama ma la soo taagan tahay, isagaa i fiirinaya ilaa hadda sheekaya ida kaga dhigan tahay maanta.
Wii fiirin, faruhu taagtaa, iga soo gabagabeeye buu lahaa.
Shamis, qaladaad kale misleedahay? Waa laga hayaa qaladaad kale misleedahay?
Malaha haa.
Waxaa laga yaabaa qaladaadka hadda lasoo wada in farsamo yaqaaniinta kale ay kaasoo qabteen, haddii iyaga ay noqdaan ama Iqrin ay kaasoo qabatay ama Cabdirasaaq, iyagana ma sheekay lamid yihiin? Macnaa ayagaa ku fiifiirinaya miya?
Markii hore markii aad ii soo yeerayseen oo soo jiidayseen, waxaan idhi hadduu sheekaya maqan yahay oo kududay xitaa ku dhacda markii wasla isagii un wey.
War tan ma laga yaabo inay ku tiraahdo abeed haba ka sugin, horaa loo sheegay. Haye, qaladka saddexaad sheekeeyo.
Iyadoo laga cabsi qabo inay da'aan dabaylo culus.
War maya, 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 dad badan aan hadda fahmin. Aniga waa fahmay, dad badan oo dhegaystayaashaana fahmin, wariyaashana la fadhiya qaarkoodaan fahmin. Maxaa dhacay mase waxbaa dhacay? Bal horta mar kale aan dhegaysano.
Iyadoo laga cabsi qabo inay da'aan dabaylo culus.
Maxaa laga cabsi qabaa? Dabayla dhacay aa laga cabsi qabaa miya inay dhacayaan mase see u rabtaa adiga?
Wuxuu ahaa warka subax buu ahaa, agaasime Burhaan baa ila akhrinayay. Marka maxaan ku rahdaa, waxaa laga hadlayay Puntland bay ahayd oo ayaanti laga cabsi qabin duufaan wax dhacaan. Marka Dabaylo waxaan rabay inaan idhaahdo in roobab da'aan iyo dabaylo wax saas oo kale.
Dabayliya marka da'aya.
Marka waxay noqotay dabayshii baaba da'dayba dee.
War ilma adeerayaalow kaalaya, war adiga kaale, dabayl se u da'aysaa? Dabayl ma roob baa mise waa biyo?
Taasna khaladkeeda farsamayaqaaniinta ma iska leh, agaasimaha iska leh.
Sheekay waa laga gudbay markaa.
War kaalaya, war kaalaya, war meesha dhibaato ta ugu weyn taalla. Haye Farxaan, Farxaan, haye kaale, waxaan jeclaa bal haddii oo wax akhbaar qabto.
Shamis iyo agaasimahaba morse waxaa lasla akhriyaa horta.
Ma xuma, ma xuma, laakiin farsamo yaqaaniinta iyo khaladaadka ayada ka dhaco dhan saaraysay, hadda agaasimahay u gudubtay. Hadhowdu ma laga yaaba in adi laftigaa kuu timaado?
Waa laga yaaba mar haddii agaasimaha ay subax geyso, anina ay galab geyso, waa laga yaaba.
Nin daad qaaday xumbucuska waaya. Qaladka afraadan jeclaa markana.
Maanta oo kale sanadkii 1943-kii ciidamadii Jabaan ayaa ku duulay dalka New Delhi oo ka mid ahaa dalalka Ingiriis ku haystay.
Dhiwato, dhiwato, intay ku duuleen ma fahmin miya? Ugu celi, farsamo yaqaan.
Maanta oo kale sanadkii 1943-kii ciidamadii Jabaan ayaa ku duulay dalka New Delhi oo ka mid ahaa dalalka Ingiriis ku haystay.
New Delhi oo ka mid ah magaalooyinka waddanka India shimay dal noqotay, Shamse?
Taasna waa agaasime Burhaan weli isagaa isoo qoray.
Ma soo qorin.
Ani gacanaan ka taagay.
Yaa laynawin.
Yaa lagu dhaway.
Ma soo qorin.
Ma soo qorin.
Qoraalkaasna waa haya.
Qoraalkaasna waa haysaa.
Ugu yaraan waxaa idin isagu xitaa ii sheego, isaga iga tirtiraya intaan ii sheegay.
Adeegay qaado Shamis.
Maraa waxaan maqli jiray kubadda dahabka, kubadda qalinka, kubadda maarta, alwaaxa, il adeygii tan qaadee.
Hadda afar marayso, Cabdullaahi hal xabay dheeraatay. Cabdullaahi.
Cabdullaahi afar haa.
Saddex marin mo.
Ma u dhamaataa umaynaa, Shamis? Saas ma ku dhamaano?
Anigu markii hore abaan aaminsan in khalad laga keenay, waxba igama oolin.
Waxba kaama oolin.
Luqluqyada laga soo saaray malaha.
Hay, farsamo yaqaan.
Maanta oo kale sanadkii 1943-kii madaxweynihii xilligaasi ee dalka Maraykanka Frankari Ilaahay.
Lama baahna.
Tan khalad wey, aniga dhacdaa, waa ogolahay tan. Tan waa qaadanayaa.
Loo sabciyo, loo sabciyo, markaa loo sabciyo.
Laxankiisa wato, waa qalad laxankiisa wato.
Ha, see u waday Faranka maxay tiri?
Franklin Roosevelt aa ninkan horta.
Maxay tiri marka?
Franklin magadre istarab.
Cumarow, xitaa waxaa jirtay tan inay khalad tahay, xitaa waxaad ku garan karaysaa Ilaahay baan baryay xitaa Shariif Hasiin dhamaystiran.
Bal hal marka mar kale noogu celi.
Maanta oo kale sanadkii 1943-kii madaxweynihii xilligaasi ee dalka Maraykanka Frankari Ilaahayo.
Waa runteed, Ilaahay baris, Ilaahayo tiri, ma barin laakiin Ilaahayo la tiri, Ilaahay xusta.
Qaladkaana way qaadatay Shamis.
Qaladka waan qaadatay man.
Kan waa qaatay ha.
Waa mahadsan tahay.
Way dhamaatay malaha.
Waa dhimatay ah. Farsamo yaqaanka far u taagan tahay. Aadaa la aadaa.
Haatanna wararka Shabeellada Hoose. Al-Shabaab ayaa xalay weerar ku qaaday deegaanka Qalimow ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waryaheenna Bashiir Cali Daahir ayaa inoo faahfaahinaya.
Haya haya. Bal mar kale maya, dhegeystayaasha laga yaabaa inay fahmeen. Anigu waa fahmay, farsamo waxaa laga yaabaa inaysan fahmin dhegeystayaasha, mar kale aan ugu celino.
Haatanna wararka Shabeellada Hoose. Al-Shabaab ayaa xalay weerar ku qaaday deegaanka Qalimow ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waryaheenna Bashiir Cali Daahir ayaa inoo faahfaahinaya.
Haye, Shabeellada Hoose noo rarta marka hore. Waxaan ka sugaynaa Afgooye, marka Shalaambood, meelahaasaan ka sugaynaa number 50 iyo maxayna geysay?
Qalimow.
Qalimowna Shabeellada Dhexe waa run, laakiin intayna geysay marka hore?
Dee waa caadi, Dalmar badan ka dhigay, way soo wareejiyeen.
Iska qaadano.
Maya, ma qaadanaya, tantii horaa qaatay, waad u baratee. Yani
Maxaa ku dhaca xabs adiga hala la soo foodee.
Ma qaadanaya barnaamijka.
Wala adeegada la siiyaa.
Dhibaato farxaan oo soo taagan yahay.
Halka mid ay ugu adkaysanaysa waxay tahay daris ay yihiin labada gobol.
Haa.
Meeshay ugu adkaysanaysa.
Meeshaas uga adkaysanaysa.
Tan kale Shabeellooyinkana way jeceshahay, qaladaadkeeda Shabeellooyinka u badnaa Shamis.
Waa sax sida ay sheegtay Maryama ee Shabeellooyinka haddii aan hoos dhex ka dhigo waa iska caadi, waxba dhibaato kuma jabnaasine.
Shamis, horta halba dhibaato hadda haysta ii soo baxda aniga. Juqraafiga gobolada xoogaa marka weliba koonfurta marka loo fiirsho u dhibayaa.
Dhibow ma ahanba ee waxaan maqli jiray il adkaa tani labada indhood buu adag yihiin.
Il kalluun liqdano.
Ina qaatmid iga sugsa Cumarow.
Bulac ma cunta adiga kaa shakiya.
Maya, jiir baan cunay.
Shiinay ka timid.
Laakiin Cumarow, Shamis way naga qoslisay, wax badanay naga qoslisay, qaladaadkeedana aad u badnaay. Marka sanad dhan 6 ilaa 5 qalad ama 7 haddii lagaa hela xataa waa iska caadi, waa qof sanad dhan shaqaynayo. Marka waa in loogu cudur daaraa intay naga qoslisaa wax la siista leen.
Aadaa la aadaa haddaan kaa yeela leemahano, haddaan kaa yeela leemahano, waa la qabtaa, waa la qabtaa, ma la qawey, ani ma la qawey. Haye, waxaan jeclaa markeena farsamayaqaankeena u baaqo.
Waxaa maanta magaalada Dhuusamareeb ka dhacaysa doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ee maamulka Galmudug, waxaana maanta u tartamaya xilalkaasi ilaa iyo afar musharax. Ammaanka magaalada Kismaayo ayaa saaka aada loo adkeeyey.
Maxaa fahantay Shamsa, maxaa fahantay?
Sidaan Dhuusamareeb ugu dhex jiraan Kismaayo u bedeshay.
Maxaa ka doontaa Kismaayo?
Waa wareegda isku wareega. Weligii baa meereysan jiray maanta iyo Cumarow. Haddaan Shabeellada Hoose Shabeellada Dhexe u bedelaysa saacaddii, haddana Dhuusamareebna ka imaado Kismaayo taga, maxaa diiday isla meereysigoone?
Anigu waa daalay Burhaan, anigu waa daalay saacad. Haye.
Cumarow, Shamis malaha dalxiisay iyadoo idaacadda joogto ay gobolada dalxiis u aaday.
Waa run, haa, dalxiiskaas waa loo baahan yahay. Dhibaato caadi waa la isgashadaa meeshaan. Waxaan kaa rabaa Dhuusamareebaa joogta oo Galgaduuda oo xaruntii gobolka Galgaduud ah weliba. Kismaayo inaad macnaha kalluun maa ku qabta, macnaha malaayga maa jeceshaa inaa cunto?
Horta waa runta Cumarow, kalluunka aad baan u jecelahay. Haddana de wixii haddii lagu dhex jiro xoogaa in laga yarnasto soo maahan, waaba soo wareegay baa anuga.
Malayga jecesha, kalluunka ma jecesha mise malayga horta?
Mama kalluunka jeceshaa?
Kalluunkaa jecelahaa aday.
Malaygan?
Malayga may adag ku daa.
Malaygaas ku cuni, malayga waxaa laga qaadaa mataqaanaa xabeeb waa laga qaadaa oo qofka dhunta waa xirmaysaa. Maxaan ku dhahaa, sidoo kale lafay leedahay, laakiin kalluunka isku bixis waaye.
Sax, hal mar la dejinaya.
Haa, marka weligaa kalluunka kugu ogaa.
Malayga waa igu tifeeyaa.
Saasaan kaa rabaa. Waxaa marka kubadda looxaan maqli jiray iyo ad waxaan ku siinaa ya maya waa maqli jiraan kuri tii il adeeg iyo tii dheg adeegaan ku siinaynaa.
Maya, waxaasoo dhan idinkaa wata. Waxaan qaataa anigu inaan tan gobolada inaan isku khaldeen soo kala wareejiyo waan qaadanaya, oo xitaa dalmarnimada idigu diideen waan qaatay.
Waa mahadsantahay, iga horkac, iga horkac, wax kaa il adag weligeeba maaran.
Cumarow, markaan waxaan soo dhaweyneynaa wakiil wareedka idaacadda Kulmiye ee sanadkan wuu nala dabaaldegaya xarunta dhexe.
Wakiil wareedka waxaan u fahmay Waxaan u fahmay, maya, waxaan u fahmay wariyaha uga soo warrama gobolka Hiiraan idaacadda.
Ismaan Aadan Carays. Hiiraan, ha, Ismaan Aadan Carays.
Dad badan aan fahmayn mugti in saas loo sheego.
Sidoo kalena Ismaa Radio Wadani oo partner la ah Radio Kulmiye.
xarunta ku sugan yahay. Aad iyo aad.
Partner maxaan ka wada laakiin qayb ka ah.
Bahwadaag macnaha.
Waxaa lagu xasuustaa barnaamijyada tartan aqooneedka oo kaleeto oo degmooyinka oo kaleeto habeenkii waa ka baxay.
Aad iyo aad. Ismaan Aadan Carays wuxuu leeyahay maadaama wariyaasha kale ee gobolada ay maqan yihiin oo aniga xarunta aan joogo, booskooda anaa buuxinayo.
Wow.
Soo dhawow, Carays.
Intaadan soo dhawaan, Carays, qoona ma noo keento horta?
Maya, qoona waa soo si degdegan kusoo baxay, horta kuma qaadin. Waa jeclaan sanadkan qoona iyo wax badan aan la imaada inta.
Waaya, Maryan, qoona ma taqaan adiga?
Wax la'aan ma noo imaado macnaha.
Maya, qoona ma taqaan qoonada?
Maya, afkaaga ay kugu
Beledweyne ma tegin, haddaad tegi lahayd.
Webiga muu ka
Hay hay hay, dadka ka saa waa kuwaas reer Hiiraan, haye.
Qoon anaa aqaano.
Maxay intee ka baxdaa?
Intee ka baxdaa? Maxay dee dhulkay ka baxdaa.
Maya, nooca geedka ay ka baxdo waa nooce? Maxaa la dhahaa geedka ay ka baxdo?
Anugu horta meel ay ka baxda ma aqaan, laakiin madee waa qoona baan aqaana, waa miraheeda.
Hal xeraale, hal xeraale, haye.
Aniga filin le ku maqlay qoona ninka cuno isaga ka jeeban tahay camal.
Waa runtaa, waa runtaa.
Wax la cuno miyaa macnaha?
Waa la cunaa.
Cumarow, anoo aqoon meeshay ka baxda haddana waan cuni karaa.
Way, isuga, isuga. Hal xeraale dhammaan shaqaalay u taallaa inta meesha joogto. Hay hay, soo soco. Waxaa laydinka rabaa qoonada Ceelgaabta. Ceelgaab run waay, waa kuwa ku taal. Waxaa la rabaa marka geedka ay ka baxda magaciisa.
Cobar.
Maxaa la dhahaa? Cobar. Maya, ma haysid.
Baar waano.
Ya.
Baar
Baaraa la yidhahdaa.
Laakiin mid kala jirta, qoonada waxay ka baxdaa baarka waa sax, laakiin se intee nooc u kala baxdaa marka?
Ani waa kuu kala aqaanaa, ani waa kuu kala aqaanaa. Jeebaalaa kamida, tumaalaa kamida, noocaas. Ya, dhiiqaanto.
Cumarow, agaasimaha Ilaaha ku toosiyey.
Hay, soo dhawaa, waa ninka la yidhahdo.
Cumar, aad iyo aad umahadsan tahay adiga iyo agaasimaha iyo Maryan iyo dhammaan shaqaalaha warbaahinta Kulmiye ee bahwadaag shaqaalaha warbaahinta Wadiin FM ee magaalada Beledweyne. Waxaan filayaa horta maanta waa aad ugu faraxsanay inaan kasoo qayb galay sanad guurida iyo qaladka wariyaasha, laakiin aniga gobolkaan kasoo hadlaa, qaladkaygaa iska yarba, maxaa yeelay war qoran lama soo diro, waa mugta adiga.
Waxaanba rabaaba alaabtaas laftigeedaaba hadda lagu jiraa. War qoranaaba soo dirtaaba, war qoran see loo soo diraa? Macnaa mala dhegeysanaya.
May, war qorana soo dira macnaha waa duuba soo duuba soo diro macnaha.
Maya, waxaan kaa rabaa hadda inaad na fahamsiiso. War qoranaan soo diraa tiri, warka qoran lama dhegeystee waa la akhristaa, idaacaddana waa laga dhegeystaa. Warka qoran maa idaacadda laga dhegeystaa?
Waxaan ka wadaa macnaha ulajeedka sentence waxaa loo isticmaalaa si sentence ugu jira, sentence ugu jira u qaada adiga.
Waa gashay, iska ilaali. Haddaa gashay meel dheer, maxaa ka doonay?
Laakiin qalad inuusan jirin aan kuu sheegaan Xasan.
Horta waxaan kaa rabaa, Burhan, hal shay aan isla fahamno. Horta hadda qalad ma gala mise ma gelin?
Waa geliyey.
Qaladka uu gala sheeg.
Waxa waaye war qoranaan soo diraa uu yidhi.
Warka qoran waa la akhriyaaye lama dhegeysto.
Lama dhegeysto.
Annagana waxa aan sii daynaa waa codkaaga.
May, haddaan rabo inaan qoraal soo diro, duraan inta ka akhrina, maxaa ka akhrina, maxaa inta ka akhrina?
Adiga codaan soo dirtaa.
Waxaan annaga sii daynaa waa codka. Waxaanu dhahnaa Caraysaa warkaan soo diray, dhegaystayaashuna dhegtooday ku qaataan. Adigana xataa waxaa taagantaha war qoraalaan soo diray. See war qoraal annaga u daynaa?
Waa qaatay, ka socda.
Sheekada Maxamed Cali uu ka faa'iidaysto, wuxuu yidhi degdeg qaladaadkii qalad lagu galay.
Hay, ilaa hadda laakiin wax qalada ma haysid.
Ma qalad ma dhici karayso.
Farsama yaqaan.
Iyadoo labadii habeen ee ugu dambeysay ay dhaceen weeraro madaafiica ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ku soo qaadeen.
Igu soo qaadeen. Ma igu soo qaadeen? Okay, waxaan jeclahay dhegaystayaasha iska daaya, xataa anigaanba fahmin cidda weerarka lagu qaaday waa ayo. Bal hal markaan aan dhegaysano.
Iyadoo labadii habeen ee ugu dambeysay ay dhaceen weeraro madaafiica ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ku soo qaadeen.
Laba arrin baa iga baxday. Xoogaa welwel yaro saaxiibkay uu qabay, cabsi yaro ku jirta, iyo warkii uu isaga tabinayay oo uu isaga haddana iska tabiyey.
Warkaas waxaan filayaa meesha sentence ka maqan, meesha waxaa laga dhex jaray meesha maane sentence meesha ka maqan, qaabkuus wuu xirmaa warka.
Ninkii warka qabtaa jooga, Maxamed Cali.
Waa maasanta, Cumar. Horta warkaan subax Sabti ahayd anaa ka qabta Carees, idaacadda kama bixin idaacadda. Warkan wuxuu ahaa ciidamada Jabuuti oo fariisiin ku leh gudaha degmada Beledweyne ayaa Al-Shabaab waxay kusoo qaadeen weerar madaafiica. Marka Carees backgroundkii wuxuu ku yiri habeenadii ugu dambeeyay, macnaha background mara mugtay, wararkii ugu dambeeyay waxay sheegaan background waxa laga wadaa macnaha warka marka soo xiraya gabagabada. Carees marka wuxuu yiri iyadoo maalmihii ugu dambeeyay tiro hoobiyaal Al-Shabaab igu soo qaadayeen, macnaha kusoo qaadayeen ka reer Beledweyne.
Igu soo qaaday.
Igu soo qaadayeen. Marka dhaasay asaa isku soo aadiyey. Marka waa war yar oo aan idaacaddii ka bixin, laakiin Carees iska qir sax waa dhahdee.
Kule maya, laakiin sana ugu adag, laakiin ereyga ugu soo qaadan sana u dhahay maba, laakiin waa lagu soo qaaday.
Weliba waa ku raaxaysatay.
War sug sug, weli maadan fahmin miya? Waxaan jeclaa farsamayaqaanka mar saddexaad inuu hawada u saaro.
Iyadoo labadii habeen ee ugu dambeysay ay dhaceen weeraro madaafiica ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ku soo qaadeen.
Yaa lagu soo qaaday? Yaa lagu soo qaaday?
Warkaas waxoogaa hoose u dhikaas.
Cumarow, weliba si kalsooni leh u aqriyay.
Waay, aad waa mahadsanta Carays, waa ku salaamaynaa.
Halkaas qasan fiiri. Waxaan aad ugu faraxsanaa marka in hal sano hal qalad bas liga helo. Waxay khibrad iyo macnaha experience aan u leeyahay saxaafadda ee tilmaamay markaas maadaama hal sano liga helo.
Ma ninka nagu gaara male, waayo araggeena waa macalinkeena waaye Carays, laakiin waxaan is leeyahay isaga wixiisa waa wax soo duuban waaye. Barnaamijya idaacadda dhan haddii la duubi lahaa yaaba qalad geli lahaa.
Waa saas.
Cumarow, Carays hadduu warkii leef u akhrin lahaa ama inta joogi lahaa, 100 qalad baa laga qabanaya, laakiin wuxuu ku Ilaahay ku mahadinaya inuu warka soo duubo oo soo jarjaro isaga gacantiisa.
Weliba isagoo soo duuba hal qalad laga sii yeelay.
Hadda Radio Wadani qaladaad badan ku galay. Radio Wadani qaladaad badan ku galay, waa hubaa.
Allahu yaa baara, Allahu yaa baara.
Barnaamijka horta sida aad loogu xiisaa magaalada Beledweyne mogtahay. Habeen wuxuu baaqanaya maana barnaamijka uu soo galay, waxaa aad loogu qoslaa dadka aad u hadlayeen maalintii isku furanka ragga iyo dumarka.
Sanadkii hore ay ahayd, sanadkii hore ay taas waa ka soo gudubnay. Waayo, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan jeclaa waqtigana waa inahayaa, markana inaan ka gudbo saaxiibkay Carays. Waxaan jeclaa markana Farxaan ay hor yimid. Farxaan, soo dhawow.
Waa idin salaam adiga iyo Faadumo. Waxaan rabaa
Suga, suga. Waxaan maqli jiray hadal hilmaan kuma jiro, laakiin tan hilmaan wax la yidhaha maba jiraanbe. Faadumo yaa waaye?
Maya.
Faadumo yaa waaye?
Maya, waxaan isku dhexyaa waxay tahay inaan qalad liga hayninba.
Haddaaba galowsaa saaxiibo, laakiin waxaan kaa rabaa Faadumo waa salaamayna meel kastoo ay naga dhegaysanayso.
Sax.
Hadday dhegaystayaasha ka mid tahay, aad iyo aadaan u leenahay soo dhawow Faadumo, maadaama Maryan oo ma ka bilaabata fa lagu qalday.
Maya, waa qalad, waa dhici karaa, ku fogaan.
Hay hay hay, ma ku fogaanayo.
Faaduma dhambaal salaanaad hawada u marisa soo maa?
Fadumay jacaylkani waa fidbaxayo ku fidaya feeraha, intaas ma u dhaafay, laakiin waxaan kaa rabaa sanadkan 2020-ka Febraayo 9-keeda miiskaad saaran tahay, 10-kii oo Febraayo ee 2019-ka iyo 8-da Febraayo 2020, maxaa isbedelay?
Horta sanadkii hore qalada liga qabta, laakiin sanadkan dadaal badanaa bixi, wax badan aan juhdi badan ku bixi, marka uma malaynaya inaan qaladaad maanta liga hayo.
Dadaal badan oo bixiyo. Waa nin isku kalsoon, dadaalkaa bixisaan ka dhex arki doonaaye.
Maya, waxaan jecelahay il adeeg iyo dhag adeeg iyo af adeeg waa soo aragna moogta. Carab adeega hadda noo jooga, carab adeeg.
Dadaalaan bixiyo dhah.
Dadaalaan bixiy, bal dadaalkaa bixisa sheekay ha bixiyaasna u sugay.
Ay maanta ciidamo booliisa geysay degmada Luuq ee gobolkaasi. Ilaa saddex diyaaro ciidamo booliis ayaa la geeyey halkaasi.
Ilaa saddex diyaaro, haye.
Oo boolis awlib.
Saddex diyaaro.
Oo boolis awlib.
Anigu ma fahmin, dhegeystayaasha bale inay fahmeen in kale aan weydiiyo.
Ay maanta ciidamo booliisa geysay degmada Luuq ee gobolkaasi. Ilaa saddex diyaaro ciidamo booliis ayaa la geeyey halkaasi.
Ilaa saddex diyaaro.
Diyaarad oo ciidamo booliis ay saaran yihiin.
Diyaarad maa dhowsaabe?
Diyaaro.
Xataa saddex Saddex diyaaradood waa.
Diyaaro ah. Maya, saddex diyaaro oo yidhi. Diyaaro horta maba jirtaba. Hal hadday tahay xitaa diyaaro ma la dhihi karo. Jamac iska badbaadi.
Taas Carabka laabta umaleyna.
Carabka muruqa gala.
Hoy, carab adeega inta iska dhaaftid, qaado qaladkaaga.
Dee halka hal qalad leel maho.
Horta ma qaadata, maya.
Maya, halkaas qalad waa qaatay.
Maya, halkaa qalad bisan kuwa ina ku dheh, waa iska kaa fasaxayna, laakiin Shariifaa diidan.
Shariif de waxa uu isku soo farsamaystay oo banaanka isku soo qaadqaatay.
Aza aza aza, abu halkaas ka aqlima waa kaa xiray warkaas Shariif.
Shamis walaalkeed.
Shamis walaalkeed, hay hay.
Wadada u dhaxaysa Muqdisho iyo wadadii waa istaagtay, ilaa haddana ma socotaa la yidhi.
Ilaa haddana ma socotaa. Wadaa istaagmaysa miya?
Waa naga qosliy.
Hay, ma isfahamta musoo kugu soo celiya?
Shariif waxaan u malaynaya meesha in wax badan ka jaray.
Wax ma ka jirin.
War adiga wixii laga jara laga jaray, annaga waxaan rabnaa qaladka meesha uu ka jiro.
Ani waxaan dhahay wadadii dhismaheeda istaagay.
Ma dhihinaya adiga.
Arni waxaan jeclaa bal mar kale inaa farsamo yaqaan iigu celiso. Ninkaan il adeeg inta iska dhaafo carab adeeg isku bedelay.
Wadada u dhaxaysa Muqdisho iyo wadadii waa istaagtay, ilaa haddana ma socotaa la yidhi.
Haye, waddadii waa istaagtay, ilaa haddana ma socotaa la yidhi. Haye.
Meesha waxaan rabaa inaan ku daro suluugu qaba ninkaan mogtahay jumladda haddii la dhihi lahaa dhismaha waddada, micnaha meesha ma ku jirto, maba ku jirto, waddada waa istaagtay uu yidhi ninkaan mogtahay, ilaa haddana ma socoto u dhowya, marka dhisma maba ku jiro meesha.
Maya, wadadii oo dhismaheeda uu socday istaagtay.
Wax yar waxaan jeclahay marka, waxaan jeclahay hal arrin. Qalbigaaga waxaa ku jirta inaad tiraahda dhismaha, carabkaaga laakiin waa kuu diiday intaasoo galo.
Shariif intaasuu gaadaya soomaa marka sanadkii oo dhan ba haddii laba qalad aan galay intaasay ugu filan soo maaha.
Laba qalad haddaa gashay, okay, waa dadaashay.
Waa loo qalleeyay.
Waa inta farsamayaqaaniinta ay soo qabteen.
Ma loo qalaynayo, runtuu sheegay. Hadda dadaalkiisa ku bixi laba qalad. Waa mahadsantahay Farxaan, waa mahadsantahay.
Waa tahay Cumar, oo markaan dhanka iyo hablahan u weecanaynaa, Xafse Khaliif Cumaraan soo dhaweynaynaa. Xafse ama Shamis iska bareejin doontaa.
Waxaan ku dhaha mataqaana adiga haddaad aragta Xabsi uun taleefonkay ku mashquulsanta, ma waray ka diyaarinaysaa, ma barnaamijyay ka diyaarinaysaa, ma idaacadday ka duubaysaa, ma garan karo.
Laakiin waa u heesta dee, jaceyl bay ku mashquulsan tahay.
Iska jecel.
Waa tahay Xafse, soo dhawow.
Sanad guuri wanaagsan Maryam Muxudiin iyo Cumar Teejir, barnaamijka soo soo jeedinay saaxiibada idaacadda iyo stuudiyaha.
Cumar Yare iyo Maryan Yare dhano intee ku jirtaa?
Tiimka dhaadheerka idaacadda.
Cumar Yare, Cumar Dheere.
Yes.
Intaasa uun rabnaa.
Iyo dhammaan saaxiibada stuudiyaha gulsagan waxaan leeyahay sanad guuri wanaagsan.
Wanaagsanaan ku leenahay Xafso. Soo dhawow. Xafso, 10-kii February 2019-ka ilaa iyo 8-da February 2020-ka, ma isleedaha sanadkaas inta aad shaqaynaysay qaladaad ama hafashooyin aa gashay xilliga wararka ama barnaamijyada aad tabinaysay?
Haa, waa isleeyahay qaladaad waa gashay. Waxaan isleeyahay oo kale qaladaad lagaa soo qabtay iyo kuwo baxsaday intaba way jiraan.
Kuwo aad xasuusan tahay ma jiraan?
Oo aan lasoo qaban.
Maya, aad xasuusan tahay in lasoo qabto suuragal oo farsamada uu keedka uu ku jiro sheekeeye, laakiin aad qalad aad xasuusantaho kugu taagan, alla ilahay qaladkaas marbaad idaacadda ka gashay.
Marnay qalad aan gala waan xasuustaa, laakiin marka farsamayaqaanku uu yidhaahdo waxba uma hayo ama waa intaasay ku egyihiin baan sheegi doonaa. Inaan hordhac ma rabo.
Haye, waaya qaladka aan u saarna marka. Haye, farsama yaqaan.
Igaada noo xagga ay u socotaa maleeyahay warka iqriiri ku socda maleeyahay oo igaada barnaamijka Galab Wanaagsan.
Ayaa la yidhahdaa heeskan.
Ayaa la yidhaha heeskan.
Maxaa fahantay? Weli baada fahmay?
Maya, waa fahmay. Galabki marka la jiray barnaamij Galab Wanaagsan waa horta markii qaladkan la jiraayo aniga Shariif iyo Burhaan dood badan aan dhex martay. Qofka horta codkayga caadiyan aad aad u gaaban yahay. Marka aan warka akhrinayo xoogaa laga yaabaa in isxoojiyo, xitaa marka qaar marka Galab Wanaagsan akhrinayo ma aqaan sibuu codkayga u dilan yahay sir marka runta loo hadlo.
Laakiin codkaaga maasha Allah.
Waa cod gaaban tahay.
Cod gaabanahay macnaha.
Laakiin codkaaga kale dhegeysigiisa maasha Allah.
Inuu saxumeyn anigu waan ogahay.
Yes, weliba waxaa ka mid tahay wariyaasha aan sida gaarka u taageero.
Ay, waxweyne ii tahay. Haddii waa lagu noqon karaa codka, waxaa hoos ka leeyahay waa adiga asagaa marka wuxuu leeyahay waxay daafurheed waxaas mogtahay tiisa ani marka dhago jalaq ma siin, waa adiga ayaa la yidhahdaa heeskan, waana hees akhriyari qaaday ilaa haddana waa.
Waaya, waa cadaaladdu waa lama huraan, cadaaladdu waa lama huraan. Waxaan jecelnahay waxay codsatay in loo shida mar kale oo dhegaystayaashay wada dhegaystaan aan u daarro.
Igaada noo xagga ay u socotaa maleeyahay warka iqriiri ku socda maleeyahay oo igaada barnaamijka Galab Wanaagsan.
Ayaa la yidhahdaa heeskan. Cumar, waa adiga ma dheh.
Eesug fiiri. Adigu isagu wuxuu ku yidhi barnaamijku waa barnaamijkii Galab Wanaagsan ayaa la yidhahdaa heestan waxay u eg tahay marka.
May, way u eg tahay, sax, way u eg tahay, waa la suuraysan karaa, laakiin maalinkii intii aan ku doodan ku taaganahay waa adi cod waa adiga ayaa la yidhahdaa heeskan wuxuu dhamaystir yahay jumladii ani aan soo bilowday, waa inaa jumladeeda dhamaystir.
Jumladii horaa laga tagaa dhoweysaa.
Ha, waayi maxaa looga taga? Waa kan waan dhahayaaba uu taal.
Fiiri, fiiri, fiiri.
Waa kan waa
Dhegeyso, waxaa jira sanadkii hore inaan u ballan qaaday dhegaystayaasha khaladaadka iyo dhahyada ka baxa Radio Kulmiye ay dhegaystaan, khaladaadka aan ka galna laftigiisa. Hadda miiska maanta waxaa saaran waa aniga iyo Maryan Cabdulle. Macnuhu markii loo fiirsado qaabka wax u baxayaan, waxaa la dhihi karaa midba meelaa laga keenay, laakiin lagama keenin. Adiga fiiri, fallaar waxaa la yidhi gilgilisha kaaga maa.
Waa gilgilinaale ma ahane.
Waa rafee.
Tan ma yeelaya sabab leh waa adiga hees ikhriiri qaadaa lahaa, waa adiga, waa adiga barnaamijkan daafur u ahayd, barnaamijka dhammaystirana waa dhegeysan kartaan, dhegeystayaashana waa loogu soo celin.
Barnaamijkii Galab Wanaagsan adigaa la yidhaha maa dhehe heestaana.
Asigaa iga soo dhex galna, ana warkaan haa watee iyaa iga soo dhex galna.
Cumarow.
Xafso ayada waxay kaga dhigtay heesta magaceedu waa adiga, laakiin Burhaan wuxuu leeyahay barnaamijka Galab Wanaagsan. Ayada marka waa adigay kor keentay.
Macnaha waxay taagan tahayba anigaa hadlaaya, muxuu iga soo dhexgalay? Waxaan jeclahay dhegaystayaasha mar kale inaan u iftiimino inaanu codkaaga meeshaas ku jirin inaan hadda la maqashina.
Iftiimi codkan dheere. Waa adiga dhuhaya.
Waaya, suga, suga. Waxaan jeclahay garsoorayaasha inaan dadweynaha ka dhigno. Marka ugu dambeeyaan jecelahay inaan hawada mar kala saarno.
Gaada noo xagga ay u socotaa maleeyahay warka khariiri ku socda maleeyahay oo ay gaada barnaamijka Galab Wanaagsan
ayaa la yidhahdaa heeskan.
Waa aamusay xataa shibay tiri.
Burhaan, meeshaas waxaa ka soo laabtay khaladkan sida loo malaynayo maaha. Cadaaladdu waa shay muhiima. Gabadha marka intaadan barnaamijka dhehna waxay tiri waa adiga, adigaa soo galay ayaa la yidhahdaa heeskanay tiri. Halkeeday ka wadatay kuma soo laabanin. Heesta aan markaan soo qabanaya Burhano waxaa la yidhahdaa waa adiga ma aysan dhihin, laakiin waa adiga inta tiri aad ka dhex gashay kadib ayaa heeskan la yidhahdaa tiri barnaamijkay ku daba qabatay.
Aan kuu sheego Cumar, saas maahaba. Heestaba dhammaataba horta. Barnaamijka heesta furitaan ahayd way dhammaatay. Siiqada barnaamijka waxa waaye marka heesta ay dhammaato, haddii xoogaa kaftan uu ka soo baxo in lagu kaftamo, kadibna qof wuxuu yidhahdaa heesta saas saas waaye ama barnaamijkana Galab Wanaagsan ayay daafur noogu tahay. Marka waa aamustay xataa Xabsa haddaa maqlaysa mogta shib ee tiri barnaamijkeena Galab Wanaagsan ay mogtahay ayaa la yidhahdaa heestan ay qoftaan la soo.
Waayo marka dooda waqtiga nahayo, dooda intaasaan ku dhaafno. Waxaan jeclahay dhegeysta maya, dhegeystayaasha aan u daynba studio waa laga buuxaa. War khalad ma un qornaa, maxaan ku dhahdaa Xabso, mase waa ka diidnaa? Maya, ii suga, ii suga, ii suga, ii suga, fadlan ii suga. Inta ogol, maya, ii suga. Inta ogol in Xabse khalad loo qoro gacanta ha taagto. Inta aan ogolayna gacanta ha taagto. Xabso qalad ma laha. Xabso qalad ma laha. Ya.
Taageerayaal badan ay.
Taageerayaal badan ay.
Ku darsanaa qaladaad kuwan ka mudan ani aan galaa jiro, laakiin aan la soo qaadan. Waan ku faraxsanaa 100%.
Ooba qarsanba hadda maadaama aan la soo bandhigin, hal mar ma nooga sheegi kartaa hal xabo?
Waxaa ilaa waxaa jiray caasimadda wadankii Ecuador mu ahaa caasimadda wadanka maalinkii aan warka saacadda?
Burkina Faso.
Burkina Faso.
Ouagadougou.
Ouagadougou maahane, waxaan u sheegay weligeed waxaan la maqlay waa ma aqaan si un waa ku raftay. Ilaahay wuxuu igu bixiyey farsamada waxaa ku jirtay ikhrameed masdeeq ma aqaan si aysan u dareemin aan qalad galay. Waa soo fakaday inta ay mid agaasimaha ku qabsan. Waxaan agaasimo dee waa garan waaye yalla farsamada dhan ma u noqonin si aan lii arkin. Markii 2 maalin camal kasoo wareegta waxaan iri qaladkaasaa galay.
Maasha Allah, aadaa umahadsanta. Qaladkaaga marka qaladkaasaa ku saxi lahaa. Aadaa umahadsanta. Weliga qabuuro wadareedyo ma kari weysa adiga?
Meeqa mar maba kara.
Weliba iyadoo toos lagugu dhegeysanaya ma dhihi ma dhahda markaas iga wad ma kare.
Maba kare.
Weli halkaasaad nagala socotaan waa Radio Kulmiye. Barnaamijkuna waa barnaamijkii sanadlaha ahaa ee hafashada ama qaladaadka ka dhaca Radio Kulmiye muddada sanadka ah ee u dhaxaysa 9-ka Febraayo ilaa 9-ka Febraayo sanad walba. Waa 9-ka Febraayo ilaa 9-ka Febraayo. Haddaan sii fahamsiiyo, hadda waxaanu joognaa 9-ka Febraayo 2020-ka. Waxaan isku imaan doonaa haddii Allah awoodule noo saamaxo, nafta noo baaqi nooga dhigo, 9-ka Febraayo 21-ka. Hadda waxaa hor fadhiya Maxamed Cali oo ka mid ah warsoo sayaarayaasha Radio Kulmiye, ahna madaxa barnaamijyada ee Radio Kulmiye. War ma qaldan?
May, waa iska xoogaa okay, waa ma badna.
Inaan qaldaan mooda. Ahna ma ku daraa?
May, igaa kareeb.
Abo aan ku darano.
Gadaa, gadaa, gadaa.
Ahna.
Aana ka daaniyo.
Ino adeer aan ku daro.
Ka daaniyo.
Ino adeer hal mar. Hay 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 Shams.
Ahna tafatire ku-xigeenka idaacadda Kulmiye.
Ha, ahna ku-xiga tafatire ku-xigeenka Radio Kulmiye. Okay.
Dulmis birsado waay.
Ahna haye.
Ninka ugu cad idaacadda.
Oh, ahna wiilka ugu cad idaacadda.
Suuqgada ay wadi markaas. Suuqgada ay wadi.
Ahna wiilka qalinlaha idaacadda.
Ahna wiilka ugu dabeecadda wanaagsan. Bes bes, halkaa ku ekaato, halkaa ku ekaato. Waxaan ka jeclaa marketing soo kama shaqeynaa anay maray intee kaloo ka shaqeynaa qaybta marketingka idin qaabilsanaa maaha.
Faalo caadiya laga bixiyey.
Waaya, waxaan kaa rabaa soo dhawow.
Waa mahadsantaha Cumar, adiga Maryan, sanad guro wanaagsan. Dabcan waa sanadkii labaad aniga ay tahay oo barnaamijkan ka qayb gelayo. Waxaan filayaa koley horta asxaab badan meeshan waa ku ceebooween inuu Ilaahay May.
Wax ceeb la yidhaha ma jiraanba. Adigaaba hadda iska dhigo tusanayo.
May, hadda waxaan ogahay dad laga qabto toddoba meeshan jooga, kuwa hadda dhiman yihiin soo socdaan.
War heedha, hal haddii lagaa qabtay iyo haddii 100 lagaa qabto waa isku meeshii.
May, waa kala qurux badan yihiin.
Hasha hasha.
Ninka halka laga hayo iyo ninka laga hayo toddoba same maahan.
Maxamed Cali oo inta kusoo hor fadhiisto garta qaato oo baxa erki maarkin erki barnaamijkan intaa ku jooga.
Weliba waxaa nala jooga istuudiyaha wariyaal aan qaladaadkooda macnaha lasoo bandhigi doono oo barnaamijka qayb ka ahayn. Macnaheeduna ma ahayn in barnaamij sanadkaas inaysan qalad gelin, laakiin farsamo yaqaaniintu ma haleelin ama ma helin qaladaadkooda. Marka Maxamed Cali haddii 7 wariye laga qabto, macnihiisa maan wariyahaas inuu wariyaha ugu qaladaadka badan idaacadda uu yahay, isagaan laga yaabaa
Maray laftigeeda hadda gashay midda 7 wariye laga qabto, macnaha 7 qalad laga
macnaha 7 qalad haa. Marka hadda Shamis oo
Waa la isku qabanaa, waa kana haddana loo qabanaa.
Shamis oo kale hadda ayadaa hogaaminaysa, haddana kalsooniya u fadhidaa. Weliba Maxamed inay
si jilbaha iyo gacmaha la isku gashtaaba khataraba.
Fiiri, waxaan weydiinaa.
Maanafaya meel fiican fadhisa ma ka taqaan.
Markii la qaadanayo koobka alwaaxa ma aragtay iyo ninaan qaadan seen ma horta. Ninka alwaaxa qaadanayo iyo ninkaan qaadan seen maahan. Markaas ku keenina kala saara.
Waxaan kaa rabaa, qalad waa dhacaa.
Waa sax.
Qof bini aadam ah oo aan hafanaynin ama qalad ka dhacaynin ma jiro.
Waa sax.
Waxaan ku faraxsanahay ninka la dhaha Cabdiqani oo sanad walba qaadan jiray, asiga ninka la yidhaha Tuuryara ku tartami jiray. Haddana Cabdiqani weligiis ma arkin asoo isdifaacayo. Sax waaye, loo taagay asiga sax le waaye. Adiga marka il adeeg waxaan soo maray il adeeg, dhag adeeg, af adeeg, carab adeeg, adiga ur adeega naga dhaaf.
Waji adeeg waa
Ma waji adeeg. Haye haye.
Waayo marka Cumar horta aniga waa filaya inaad qalad galay, laakiin ma badno. Waa hal iyo laba ma ka badno qaladaadkan garanay.
Ma horta hal iyo laba ma qirsan tahay?
Hal iyo laba adiga siiba halan qirsanaa wax kale.
Horta hal ma qirsan tahay?
Yaa hal waa qirsanaa.
Hal haddaad qirsan tahay, boqolka kalena waa qirsan tahay. Farsamo yaqaan.
Gafgaf lagu sixiyo godob godob dhashiyo qalawada guracan.
Waayahay, Danjira Caalin ayuu kaasi ahaa. Weli waxaad dhegaysanaysaan dhegeystayaal barnaamijka falanqeynta wararka idaacadda Kulmiye ee Muqdisho.
Haye haye, astaanta aad maqasheen maxay caan ku tahay?
Xog waraysi.
Muxuu isaguna sheegay?
Falanqaynta.
Si dhegaystayaasha ay u fahmaan mar kale aan hawada u saaro.
Gafgaf lagu sixiyo godob godob dhashiyo qalawada guracan.
Waayahay, Danjira Caalin ayuu kaasi ahaa. Weli waxaad dhegaysanaysaan dhegeystayaal barnaamijka falanqeynta wararka idaacadda Kulmiye ee Muqdisho.
Haye, maxaa maqashay?
Waa barnaamijka falanqeynta alle, barnaamijka xog waraysi. Sababtan waxay ahayd badanaa wax u badnaa.
Sababtaba iska dhaaf horta.
Waa qalad. Sababta waxay tahay waxaan u badnaa badanaa barnaamijkan la yiraahdo falanqeynta. Xog waraysin habeenkaas waxay ahayd, waxaan filaya in ahayd habeen Ramadaana la dareemaya, xataa xoogaa waa la isku keenay, inkastoo horta la keenay muusikada wax la isku raadshay, laakiin waan ka maqnaa studio. Horta studio ka maqnaa. Taa waxaan xasuustaa markaa qaladkan galayna studio soo galay Burhaan Diini, anaan telefoon fiirinayay markaa sheegayay, waxaan iri barnaamijka falanqeynta, markaa iri Burhaan gacantii taag falanqeynta falanqeynta tiro yidha. Kadib aan qalad waxaan iri barnaamijka xog waraysi dhegeysanaysaan. Marka intii la jaray waa un qalad iska easy, waa yar yahay, marka boqolkiiba waa hal waa.
Macallin dugsi ma ahaa jirta, saasaa u dhaysaan ka yaaba gacanta.
Cilada jirta mataqaanaa oo kale, dadku markii ay dhegeystaan tusaale astaamaha barnaamijka, astaanaha dhamaata mogta, kaas wuxuu ahaa danjira caalin la haddana ka astaanta maa danjira caalina marka.
Aa idin sheega maya, stuudiyahan ka maqnaa, Roba sheegay stuudiyahan ka maqnaa. Marka wareysi uu ka degay baa astaanta gashay, waayo maqanahay idaacadda kale waa aamusaysaa ya. Hadda waan ku khasbanahay inaan dadkii ninkii oo codkiisa baxay.
Maxaa ba'aya hadduu yidhahdo halkaad nagala socotaana waa Radio Kulmiye, barnaamijkuna waa barnaamijka xog waraysi, waxaadna dhowaan dhegaysateen ama codkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa halkaas ay Farxan.
Horta laba qaladood aa idin muuqdo. Wuxuu yidhi studio waa ka maqnaa, kaasna wuxuu ahaa danjire Cali markaa soo maqan oo dejimo.
Waryaa Farxana war kala soo saara. Macnuhu studio ka maqnaa, studio ka maqnaa, haddana wuxuu yidhi markaan imid ma dhihin, wuxuu yidhi stuudiyan ka maqnaa, waxaan iri yidhi asagoo stuudiya ka maqan ma uu sheegay haddana inuu kaas calin ahaa, waaba qalad kalaba.
Fiiri darbiga wuxuu garaacin iska daaya. Ana waxaa idhi
Cumarow, maxaan ku rahdaa, barnaamijka labada barnaamij horta isku xilli ma baxaan, habeen iyo maalin bay kala yihiin, iska badaaba. Marka adaa dadka su-aalaha weydiin jiray, Maxamed Cali, waxaad ii weydiisaa habeenka waxaa ka baaqdo isugu dhex qalday habeenka iyo maalinta.
Waxay lamid tahay astaanta xog waraysi iyo falaqaynta lasku qalday. Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu ku hanjabay inuu ciidamadiisa Maraykanka kala soo baxay.
Weli waa cambaareen aniga.
Waxaaba hadda maya, shami su-aasheedanba jeclaadaba. Maalin caddeeya barnaamijka falanqaynta la qabtaa, kana habeenkiia la qabtaa oo weliba 3 saacee. Macnuhu maxaa isu keenay?
Waa ku sheegayaa. Fiiri, waxaa dhaca mararka qaar warka subax iyadoo la akhrinayo in warka habeen idaacadda. Sababta maxaa ma ninkan ba warka subax buu aqriyaa mar walba maahan. Cashan waxaan ula jeedaa, waxaan u badnaa aan barnaamijka falanqayntan qaban jiray u badnaa aniga Ramadaanka, xog waraysi kuma badneen. Marka halkaas habeen xog waraysi buuxinayay.
Marka barnaamijka falaqeynta ay kusoo laabanaya waana halka barnaamij kaliya idaacadan ka qabta marka laga hadla siyaasad ahaan.
Waaya, haddaba aniga barnaamijka aan ka qabto idaacadda waa halka barnaamij loo yidhahda Murti iyo Maaweelo. Hadda maya, barnaamij kaleba ma qabto, waa halkaas barnaamij.
Haddii lagu dhiibi falaqeynta, Waa laga yaabaa gasho.
Iisuge. Iisuge, barnaamijkaasaan in badan ku celceliya, carabkayga uu la qabsado. Hadda waxaad moodaaba inuu aad iigu fudud yahay. Hadda barnaamijkaanaan wadaa, inta aan wadayaa yaa maqlay Murti Maaweelo?
Waa la jara ogo hadee.
Yaa maqlay? Qaadee qaladka qaado. Hay, sug, dalaala yimid.
Cumarow, hal qalad adiga hadda lagaa haya. Haddaad is ogtahay, maxaa leedahay? Laba barnaamij 2 saac iyo bar soo galaa, waxaa dhacday 3 saac oo soo galaa.
Habeenkii uu ka hadlaya.
Ma
Falanqayntu
maya, maya, iisug, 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 iisug. Horta dhib male oo 9-ka Febraayo aad usoo labisatay, labiskaaga aan ka dareemaa inaa qalqal kugu jiro. Waxa aan sheegaa, 3 saac iyo bar waxaa soo galaahi waa barnaamijka xog waraysi, wax kale maaha. Halkaasaan uga gudbayna. Waqti mahayno, waqti mahayno. Aad u mahadsantahay. Qaladka labaad.
Haye, aamiin ayaa leh. Waa taas idiin duceysay Farxiyo Xuseenna Maxamed Cali ayaa markaa barnaamijka Tookays waa.
Waayahay, warqad meher aroos ayaa gacanteeda ku jirto.
Aroos.
Maxaa qabatay warqadhe?
Roo sheegi kara.
Ma qaadatee?
Waa qaatay.
Bas bas, laakiin tabiga dhaaf. Waxa uu yidhi markana waxaa gacanteyda ku soo dhacay warqad meher aroos ah. Aroos iyo meherna labay kala yihiin. Meher waa nikaax la isku xaleelaynaa, arooskana waa wiil fiyoore fiiriya, waa gabar fiyoore iska abulo irdaha kuwa, waa kaas, saasay kala yihiin. Haye, qaladka saddexaad. Maya, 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 qaladka saddexaad.
Guud ahaan dhegeystayaal, waxaan soo gaarnay qeybihii dambe. Markan waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii Kalamaan.
Maxamed Cali.
Sababta waxay tahay, horta waa qalad dhacay, waxaana ku timid waa waxaan umaleynaya inay tahay barnaamijkii ugu horeeyey ee Ramadaan kadib ee falaqeyn la bilaabo. Calashan waxaan ula jeedaa Ramadaanka barnaamijyada caadiga siyaasadda kalamaan marka lagu bilaaba, kalamaanta istaagtay.
Inta badan
Calashan kalamaan Ramadaan ma jirto, ma ogta? Marka barnaamijkii ugu horeeyo kalamaan lagu bilaabo bacda Ramadaan baa aniga soo aaday. Markii guud ahaan aan iri baa Cabdisaaq Faray taagay, wuxuu yidhi kalamaan ila wirta. Haa, markaan kadib waxaan iri guud ahaan markaan barnaamijkii kalamaan.
Laakiin qalad waa.
Waa qalad jiro waa.
Waaw, waa fiican yahay maanta. Waxaan jeclahay Shariif Sheekeeye, ma ku fasaxnaa? Qalad kale kuma hayna, ma ku fasaxnaa?
Midka saddexaad xoogaa may had wax ma harin ma hode.
Ma Waa dhamaatay maano.
Aad iyo aad.
Waa fasaxna maano.
Allah idin barakeeyo.
Allahu akbar. Fadhiya, fadhi, fadhi.
Dhowaan ayaa laba dhinac khilaafkooda waxaa xaliyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana la sheegay in ay arrintaas ku guulaysteen, maantana madaxweynuhu furmayo.
Waxaa iisuga marka, iisuga, iisuga, iisuga. Waxaan jecelahay dad badan oo hadda stuudiya qaarkood ku jiro inaanay fahmin. Weliba hadda Amaala ka mid oo iyadoo qoslaysa ma arkooye. Waxaan jecelahay dhegaystayaal badanna oo inaysan fahmin inaan mar kale hawada u saarno.
Dhowaan ayaa laba dhinac khilaafkooda waxaa xaliyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana la sheegay in ay arrintaas ku guulaysteen, maantana madaxweynuhu furmayo.
Cumarow, madaxweynaha wuu maxbuus ahaatay. Maxamed Ali saasuu leeyahay, madaxweynaha waa furmaya. Muxuu ku wadaa? Ma sidee madaxweyne mashirmiya?
Okay, waay, haye.
Maxamed Cali madaxweynaha qalad gala waa loo yaabaa in la xiraan ka baqa.
Waaba qalad weyn waa Maxamed haddii aaba la xiranba.
Maxkamad in la saaray ahayd. Haye Maxamed.
Ni warkan wuxuu la eegyahay war aanan dhihin.
Sug, sug, halkaas joog. Waxaa tiri war aadan dhihinoo kuula egyahay. Iqro, iqro, iqra, kaale iqra, gacanta taagaysa waa farsamo yaqaaniinta Radio Kulmiye ka mid tahay.
U badan weliba qaladka qabateeda.
Mar horta waa mahadsantihiin, sanad guuro wanaagsan. Baalki Maxamed qaladkan uu galay falaqaynta barnaamijka falaqaynta uu ahaa, codkiisinaan meesha yaalla, codkeena maaha, codka baxaya codka Maxamed waaye. Wuxuu ka hadlayay khilaafkii u dhexeeyey labada gol ee baarlamanka. Marka dhawaan waxaa furi doona madaxweynaha ayuu rabay inuu yidhahdo hafasho ka dhacday ee taa ogolaada qaladkiisa. Dhawaan waxaa furmi doona madaxweynaha, anaa ka qabta.
Tii way micnaha mawduucu ka hadlaya sheegtaba.
May horta mawduuca wuxuu waa la ogyahay, madaxweynaha wuxuu furay maalintaas labada aqal baarlamaanka, golaha shacabka iyo aqalka sare, kulan ay lahaayeen ama kulan guud.
Arniyo far adaygaa naga dhaafno.
Maya, kan wallahi madaxweynaha furo macquul maahan.
Abuu, sug, sug, dhaar bay kaa gaarta, dhaar.
Madaxweynaha furo macquul maahan, waxaa sheegaysiin.
Cumar, iqra u dhahda marka.
Usug, usug. Waxaan rabaa inaan dhegaystayaasha fahamsiiyo codka ay maqlayaan. Ma Shamisaa, ma Maryanaa, ma Farxaana, ma Burhaana, ma Dalaala, ma anaa?
Farsama yaqaana maqshibe.
Dhowaan ayaa laba dhinac khilaafkooda waxaa xaliyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana la sheegay in ay arrintaas ku guulaysteen, maantana madaxweynuhu furmayo.
Ardi ardi ardi.
Meeshan waxba iga jira koleet horta. Ma saliib ma.
Codkaan cod la jaray maaha.
Codkaan waa la isku keenay.
Hay Shariif Shake.
Horta dad waaweyn oo wax wada fahmi karaan nahay, moogtahay. Codka markii si uunan lahayn inta la jarjaro laysu keeno sidaas ma ahaanayo.
Waa sax.
Marka Maxamed Cali tan way kaa dhacday, wax weyna maahanoo maxaa la yidhaha.
Neefan jiida neefta aawada.
Fiiri, annaga cadaaladdan taagannahay. Khiro khiro khiro.
May waaye, waa qaadanayaaye.
Waxaa loo sabciye, waa qaataa loo sabciye.
Qalad kale loo soo qabta.
May fiir, waxaan ku qanacsanahay.
Cumar, maya, Maxamed hadeerta hadduu iska riixaya qaladka, macnaha idaacadda uga baxaya, barnaamijkiina u bata hadduu diidayo ma ogi, laakiin subax markaas qaban waa ogolaaday.
Way haddaba waa qaaday, halkaasa ku ekaato, waa ku fasaxayna soo ma?
May, waxaan ogayn oo soo socon yidhaha Cabdiqani. Marka waa iska faraxsanayna haddana caadi.
Ay farsama yaqaan.
In baaritaano lagu hayo gaariga qaraxay sida uu ku soo gaaray halkan, islamarkaana taasina jigboontiyada.
Laba qalad, laba qalad. Maxaa waaye? Saaxiibkan labaan ka hayaa. Cabdiqani waxa Yuusuf ku meeraysan. Isla meeraysiga joojiyo.
Maxaa haysaa adigana?
Ani hal qalad aan hayaa.
Adiga maxaa haysaa?
Labo halkan markuu leeyahay madashaasi ma joogo.
Ma iisugu adiga maxaa haysaa?
Labo.
Haye, maxaa haysaa Farxan?
Aniga waxaan hayaa laba qalad.
Adiga maxaa kula tahay?
Nin horta warkan waa la soo jaray. Warka waxay ahayd, fiiri, waxaan ka hadlayaa, fiiri, waa sax, fiiri, waxaan ka hadlayaa sentenceski oo dhammaaneen jumladda soo socoto ma la keeni meeshan. Waxaa laga soo qaatay kista aan leeyahay halkan soo gaaray. Halka aan ka hadlaya waxay tahay war Haa, warka Qaybaha dhex warka imaraya ani.
Meesha qarax ka dhaco. Taas waa kula qaba.
Marka waxaan kari waayey jigboontiaan kari waayey. Qaraxan wuxuu ka dhacay meeshan sayidka. Jigboontiaan kari waayey.
Waxba waqtigii aan isaga qaadin, jagboontigaan ka qaadanayna, qaladkaas waa ogashaa. Bravo caleyk.
Laakiin qalad ma waa kari waayey, qalad ma ka kartana.
Ar adiga iladka.
Adi kartana.
Cumarow, Maxamed Adaayo wuxuu yidhi markuu soo fadhiisanayay dad badanaa qaladaad badan qaateen uu dhahay inaan ka fiicnaadaa laga yaabaa. Hadda weli waa lasii socdaa de.
Weliya weliya.
Waaga.
Waaga.
Labada shamisaa ka soo baxda.
Isug waaga.
Waxaan dhan wax isku keenaysaa, wax ka jira malaha.
Shamis inta laga tagaa.
Cumar, haddii aniga loo xileysiiyey, waxaan rabaa in halkan laga iclaamay Maxamed xilasiin lahaa.
Mama waa la siina, ma alwax ma lagu siinaa, adiga waa lagaa soo celiyo.
Hal buu jiraa nambarka Shamis, hal buu jiraa, hal bas ah. Haddii mid kale la keeno.
Ani shan qalaad laga keenta hubo iyo hal mid saluugsana ka saar kaas. Afar waa.
Midka hadda dhima ku dar.
Waaya, isug isug. Waxaan jecelahay Maxamed Cali, waqti ay nahay moogtahay.
Aad iyo aad.
Maxamed Cali, wax kale ma isku tubaysaa?
Maya niyo, waa intaana hadda waliba aan muran ka qabay, laakiin wasaala barak.
Maya, maadaama aad tahay madaxii barnaamijyada ahna war soo saarayaasha Radio Kulmiye, ahna wiilka ugu dabeecadda fiican, ahna wiilka ugu cad, ahna waa kaa dhaafna, istakfirullah ku daritaasna dhibaato. Marka intaas ay loo joogta, aadaan umahadsantahay, waana kuu mahad celinaynaa, waana kuu ceeb qarinaynaa.
Idinkuna ku mahadsantahay xaysiinta ay samaysan.
Aywa, dhawaatay.
Cumarow, markaan dhanka iyo hablaha haddana Amaal Yuusuf Macalina markaa soo fadhiisatay. Amaal, soo dhawow. Sanadkii ugu horreeyay inaan Kulmiyo ku wada qaadanana waa ku faraxsanahay.
Aadaa umahadsan tahay Maryan Muxyidiin, waa ku dhowaa barnaamijka.
Sharafayna itaa Amaal, intaasoo sano isnaqaano, weli studio isuguma imaan.
Aad iyo aad, maanta ugu horeysa waay.
Shime iska saynay ilaa yaraanteeni.
Laakiin ani waa idinku da'yarahay moogta marka la fiiriyo.
Habar Alma jidka iga celin jirta ani.
Ilmaa jidka kaa celin jirta adiga, aniga jidka iga celin jira, ma ayadii jidka kaa celin jirta?
Soo gaarin.
Cimriga Allahna sii Amaaley, cimriga Allahna sii.
Aamiin.
Waxaan kaa rabaa soo dhow.
Cumar, aada umahadsantaha, waa ku faraxsana inaan maanta meel wada joogno, inagoo wax badan iska naqaanay hawada. Runtii aniga maadaama dee aan dadka ugu dambeeyey Kulmiye kusoo biiray, wax badan laygama hayaan jeclaa.
Amaal, hal ilaa laba, saddex ilaa iyo afar intaas.
Warkaas dhan ba adoo iga gaarin. Af adeeg, il adeeg, carab adeeg, fara adeeg, dhaga adeeg waa soo marnay, maxaan ku magacaabnaa?
Maya, waa qirsana. Hal waxaa jirta qalad oo aan xasuusanahay oo markaan saas idaacadda ugu soo biiray, adi maalmo aan joogay dabcan, si kama wax ku dhacay oo wasiir aan u malaynayay inuu Somaliland, inuu dowladda federaalka Soomaaliya uu yahay, Somaliland uu ahaa.
Waay, horta wax kasta waa kama, wax kasta loola garaanba jirinba.
Barnaamijkan ba waxaa hafasho waayba.
Horta Cumar oo Amaal way fiican tahay haddayba leedahay qaladaan xasuustaa oo waxbaa iga dhacay, dad badanoo maantana rafanaya.
Baalla waa hal xabay sheegaysaa, laakiin jawaan markiisa ma lasoo bixiya Amaale.
Laga yaabay.
Haye, farsamo yaqaan.
Waa duhurnimo Sabtiya, 1da bisha labaad ee Janawari sannada 2020-ka. Warka duhurnimo ee idaacadda Kulmiye si wada jira anigoo Amaalaya Burhaan Diini Faarax ayaa u soo jeedinaya.
Fiir, waxaa laga yaabaa farsamo yaqaanintu way soo qabteen, annana waa fahamnay, dadkana dhegaysanaya qaarkoodaan fahmin. Waxaan jeclaha mar kale inaan dahwada u saarno.
Waa duhurnimo Sabtiya, 1da bisha labaad ee Janawari sannada 2020-ka. Warka duhurnimo ee idaacadda Kulmiye si wada jira anigoo Amaalaya Burhaan Diini Faarax ayaa u soo jeedinaya.
Aada u mahadsan tahay, soo dhow.
Cumar, sax waaye. Waxaa jirtay in maalintaas aan warka akhrinay maalmo ka horreysay aan akhrinayay, mise maalintaas maalinta ka horreysay miya? Dabcan aan akhrinayay waxaa lagu jira January, February 1 way ahayd. Marka waxay ugu seefgaraysnayd inay January ay tahay.
Marka khalad inuu kaa dhaco aaminsan tahay?
Wax weyn maalag.
Hore sugbar, horta waxaa raba bisha labaad iyo Janaayo labay kala yihiin.
January 1 ahayd, January waxay, maya, February 1 ahayd, Januaryna way soo dhamaatay, hal maalina loo dhexaysay.
Adeegan iyo hadal adeegan inta iska dhaaftid, waxaan kaa rabaa khaladkaa ma qaadat?
Waa qaata, laakiin
Laakiin taxeede.
Laakiin waxay tahay dee Hal maalin aa udhexayso anoo warkii, maadaama warkii duuro daraad igu qafilnaa inay bis lagu January lagu jiro, ay waxay noqotay February.
Hadal adeega jooji.
Waaba qoran tahay inay February bisha labaad tahay.
Waxaan kaloo kaa rabaaba hal maalin saacado le waay, saacado waay, hal maalin saacado waay, saacado iska dhaafa, daqiiqada hadday u dhaxayaan daqiiqado. Hadda matalan caawo kale saacadda 6 saac waxaa isbedelaya sanadka cusub ee 2020-ka, waxay noqonaysaa 2021-ka, soo maa? Haddii 6 saac iyo 1 daqiiqa aan ku soo waco ee aan ku dhaho sanadkii 2020-kii, ma qaldanahay?
Sax wa.
Haddaba khaladkaaga qaadee.
Maadaama dee warka duhur aan
War adiga warka habeen iyo warka galab iyo hanoo kala saarin.
Waxaan isdhahayay way macnaa deg degna waa igu jira.
Adeeg badanaa. Isjilcino abaa, isjilcino.
Waaya, waa ogola.
Waa ka keenay halkaas sac baa hubtaa, soo ma?
Kaas iyo January, haa.
Bes.
Maybe, haa.
Qalad kale ma jira islada?
Wallahi.
Macnaha laba qalad miya mise hal qalad?
January iyo Kii kalena qalad meen, waa lii wadisiiyey dabcan.
Bas aa ogtaa, bas January. Bas haa, ma balla arkin be aad baa iska qaadanayo.
Halkaas oo kulamo kula qaatay saraakiisha iyo ciidamada xoogga dalka Maraykanka iyo kuwa AMISOM. Sarreeye guuto Jenaraal Yuusuf Odowaa Raage ayaa waxa uu bogaadiyey askarta iyo saraakiisha kumaandooska xoogga dalka.
Allowna bixi. Amal, maxaa fahamta?
Waxaan fahmay inaan Generaal Odowaa magaciisa aan miyaan soo gaabiyey mise magacaan daba dhigay?
Ayadaaba hadda shaki ugu jira, annagu wada maqlayna waa
Waxaan u malaynaya inaan soo gaabiyo ani.
Waa soo gaabis, waa ulma dheeraay.
Maya, Generaal saas saas saas.
Fiiri, waxaan rabaa
Marka Yusuf Odowaa Raagay dhahay.
Maxay dhahday?
Saarnamkee soo hormaraysa, ma ogtahay? Qurbajoog ayada malaynaa.
Hadda haddaad tiraahdo teacher waa soo gaabsatay. Cumar Habeeb Nuurna waa taqaanaa.
Waa sax.
Laakiin haddii magacii Cumar Habeeb Nuur aadan u akrin, qalad kale haddaad u akriso, meeshaas qalad ma ku jiraa?
Kastoo
Adeega iska dhaaf yaa akhay.
Ma isdifaaco.
Ma isdifaac, iska dhaaf.
Isdifaaco, one minute. Maadaama dowladda hadda jirta magacyadeeda igu adkaayeen, laakiin waxaa waay taasaa dhibka keenta maahane, xoogaa yar waa.
Maya, garbahaasi, maya, garbahaasi loo nuuxino, waxaan isdhahaa Maraykanka baa laga yimid. Yaaway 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 yaaway, maxaan kaa yaaway? Magaciis muxuu ahaa?
Generaal Odowaa Yuusuf Raage.
Adiga maxaa dhahday? Raagiya soo.
Generaal Odowaa yaan dhahay.
Ma Yusuf.
Jenaraal Yuusuf Odowaa Raagaa.
Waa isdaba mariyey.
Waa isdaba marisay. Qaado qaladkeena.
Wax weyn ma.
No big deal. Hani garabkaana idilayba.
Maya, maadaama aan qurb joog ay tahay, magacyada Soomaalida dhibaa marka.
My sister, my sister, iska raali lahaa. Waaya Amal, waa iska kaa fasaxaynaa. My sister, waa noo mar kale.
Qalada dhimana ayadaa sheegatano.
Ha.
Keep going, yeah.
Ah, keep going, yeah. Take care, yeah. Oh, bo, bo, bo.
Waxaa soo fadhiistay Qofka maantana stuudiya laga joogi weysa oo qof kastoo qalad galo kula daaranayo macnaha.
Libaax, libaaxyo. Haye. Maxamed Cali ciilow qaba oo soo ag fadhiistay.
Dad badanaa kula daaran doona Cabdiqani Maxamed Cali yaa soo fadhiistay. Shamis waa fadhidaa.
Waqtigana aad uu noogu yaryahay.
Aad iyo aad.
Waqtigana aad uu noogu yaryahay. Cabdiqani, soo dhawo.
Marka hore waxaan afeefanayaa inaad waqtiga soo gaabsataan, wax walba aad koobataan. Ani waxaan idinku adkeynaya ma laha. Wax walba Soo koobta.
Waa koobanayna, waqtiga aad noo hayo.
Ani kulley waxaan aaminsanahay marka horena waa salaam, markale waa salaamaya saaxiibkay Tuuryare, booskiisa inaan difaacan diyaar u ah.
Waay, aad waa mahadsantahay. Khaladka koowaad aan jecel maadaama aan kuus ka hayno kuus.
Dhanka kalena haddaan Dhuusamareeb eegno, magaaladaasi waxaa ka soconaya shirka dib u heshiisiinta Galmudug, iyadoona lagu wada in maalmaha soo aadan ay ka dhacdo doorashada madaxweyne ee maamulkaasi Jubbaland, oo sidoo kale qabanqaabada laga dareemayo.
Aamusa marka, aamusa dhammaanteen aan aamusan. Cabdiqani, soo dhowo.
Waa sidaad maqasheen runtii, waana faraxsan inaad idinka qosliyo.
Haye, waana qalad.
Waa qalad dhacay, waa qof kasta og tan waa qalad, wax la qarin kara ma ahan. Siday ku dhacdan hore in sharaxo. Barnaamij baan ku jiray aan rajaynayo inuu ahaa ogaal. Marka waxaa taagnayd laba arrimood oo ku saabsan Jubbaland iyo Galmudug. Midka hore aan galay wuxuu ahaa Jubbaland, Galmudug aan galay, kombyuutarkii iga damay, kombyuutarkii intaan ku mashquulsan inaan daaro.
Ilaa waxaan waa iska cilad electronic.
Waan galay. Marka doorashadii Dhuusmareeb ka dhacaysay ee Galmudug ayaan ka dhigaynay mid Jubbaland aa tahay.
Aad waa mahadsan. Halkaasaan ku dhaafaynaa, halkaasaan ku dhaafaynaa, waqtigaan noogu yar. Haye Cabdullahi, haye.
Saaxiibkii Cabdiqani horta daatay bilowga ninkii soo ag fariistay waaye. Shamis hadaatay aad ugu qosasheen markay tiri doorashada ka dhacaysa Kismaayo Dhuusmareeb ka wado. Ninkaana Jubbaland dhan intuu soo raro oo Galmudug ku bedelaba.
Mistake waa qaata, laakiin taas il adayga ka
soo wadaa ka badan, laakiin
Qori fiiri, annaga kuma qosolno qofka markuu qaladkiisa qaato. Haye, qaladka labaad, farsama yaqaan.
Gegidda diyaaradaha ee Aadan Cadde oo wafdiga ay ka soo degayeen ayaa warar soo baxay qaarkood waxay sheegeen in wafdiga uu qayb ka ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdirasaaq Salaad Xasan.
Ii suga marka, ii suga. Waxaan idinka codsanaa, waqtiga ayaa aad inoo hayo, inaan ka faa'iidaysana. Waar Cabdiqani, soo dhowow.
Waa fashatan.
Waa ogasha.
Waa iska sahlan, ha.
Waa ogasha.
Waa qaldi karaa qof. Dib ay ka saxaan aaminsanayna.
Magaca dambana wuu saxay.
Qaladkiisana waa qirtay. Okay, qaladkiisa waa qirtay.
Laakiin farsamada waxaa ugu jira Cabdirasaaq.
Ha, laakiin qaladka wuu qirtay. Hadduu marba qofta qirta, doodba ma ka imaan karto, ma imaan karto dood. Hay, farsama ma fasaxnaa abuwadi.
Waxaa la soo warinayaa in xalay ay gantaalada meelaha fog lala beegsado ku dhaceen aagga magaalada Ciraaq ee dalkaasi.
Waayahay. Horta waxaa kow lagu soo galaa heesaad moodaa qaabka uu heesa hadlaayo. Maya, qaabka xitaa hees maarata adiga waxaa jira mogta waxa la yidhahda taqsiin oo kalente isku hadshay oo kale. Marka adig maxaa la yidhi waxaa la soo warina inuu heesaa ma moodaa horta. Cabdiqani, hayso dhow.
Cumarow, waa mahadsan tahay. Wax weyn kolley hadda ma samayn. Ciraaqta aan ka sheekeynayo kama bixin, meel uma bixin.
Amaan meesha ay fadhiisatay ka kacdo, asna fadhiisto, cudurkaa ku dhacay, garbiya layl xiro.
Baraati ka sii qaatay.
Marka
Qurbajoog haye.
Waxaa subaxay ahayd, waxaan xasuustaa Cabdullaahi hore uu sheegay oo barnaamijkan Baryasamo qaybta labaad waxa waa barnaamijyada runtii waa kooban yahay, waa 20 daqiiqo wax lamid ah, laakiin barnaamijyada ugu adag arrimaha dibadda looga hadlaa.
Adig magaalada Ciraaq iyo dalka Ciraaq waa qaadan.
Waxaan aan i dhegeyso, waxba ma qaldina aaminsanayn ilaa hadda, waan dadaalayba marka loo fiiriya xaaladda lagu jiray. May aan sharaxo idinka raalli ah, aan sharaxo. Gantaalada waxaa lagu riday Ciraaq.
Ciraaqa lagu riday.
Waxaan sheegayna waa Ciraaq.
Waa Ciraaq.
Warkii waxaan aaminsanahay badbaado badan aan sameeyey, maalintaa ka badan laga qaban lahaa. Halkaan Ciraaq rabay waxaa ii soo baxay Kim Jong Un, Kuuriyada Waqooyi, gantaale ahweeda ah ayaa ii soo baxay. Website kalan ka akhrinayay. Waxaa ii soo baxay anoo Ciraaq raba, waxaa ii soo baxday Kuuriyada Waqooyi. Waa wax aan sameeyey hadalka marka aan jijiidayo waxaan raadinaya halka uu igu qornaa warkan ku saabsan Ciraaq. Jijiiditaanka iyo Ciraaq marka meesha ka yimid waxba ma ahan.
Waa bareysama wax ka qabtaa imika.
Horta saaxiibkii Cabdiqani kan wuu ku jiraa, mid kaloo ku baxsada Ilaah uu sahli karaa, laakiin kan waa ku jiraa Cabdiqani.
Cabdiqani ma qaadan.
Waa qaatay.
Waa dhamaatay, waa iska fasaxaynaa marka farsamayaqaanka. Oo farsamayaqaanka gacanta taagan. Haya haya.
Ballanqaad uu sameeyey booska tuur difaaca.
Waxaa baraha bulshada xilligan aad lagu faafinayaa muuqaal kalluun badan oo baddu soo ceerisay.
Maxamed Calaaye.
Wallahi horta fiiri, qaladka anaa soo jaray, maysan ogeyn farsamada, anaa soo jaray, xaqiiqa ka hadlaa. Anoo guriga joogo waxaan dhegeysaa idaacadda Ogaal, markaas waxaan filaa.
Ninka raba inuu u weeraro ayaa hadda ku jira.
Cumarow, Maxamed Cali sida uu fakfakinayo macnaha Cabdiqani inuu shaarbaha saartay.
Ka gudub, ka gudub.
Keega waaba caadiye, laakiin badiyo balaa soo ceyrisay.
Okay, hay wada sheekada.
Telefoonka dhegeysanaya. Quraacan fadhi marka.
Ogaal meel waxaa dhegeysanaysa telefoonka waaye.
Barnaamijka ogaal dhegeysanayo oo idaacad ka baxayo. Saan Cabdiqani ugu raaxaysnaa, ugu raaxaysnaa baa waxaa maqal cidhaha soo u akrinaaye badiyo soo ceyris malaay micnaha. Fajac aan ka qaaday. Samboor ugu dhac samboor.
Suurtagal waa inay soo celiso. Cabdiqani anaa difaacaya.
Difaac looma ogola meesha.
Maya.
Aragtidaada ka dhiibo.
Aragtidaan ka dhiibanaa. Saaxiibkii wuxuu dhahay malaagan baddaa soo ceerisay, mogtahay? Malaayga badduu ku jiray, banaankaa soo joogaa la arkay. Marka baddiyaa soo ceerisay iyo
Ma taas ceyrin iyo caarin labay kala tahay.
Ma dheerayn, toddobaadii un ka hor ama bil wax la mid ah ka hor ay ahayd. Barnaamijka Ogaal waxaa Maxamed Cali sheegay. Waxa aan rabay inaan dhaho waxay ahayd badda inay soo caarisay malaay ama kalluun. Marka hadda way soo hadda
Kalluunaa soo caariyo waa. Hadda qalad ku jirtaa.
Marka muhiimaddu waxay tahay marka kalluunkan banaanka lagu arkay warkan keenay in la sheego maxaa keenay? Yaa banaanka keenay? Yaa banaanka keenay? Yaa banaanka badda soo burisay, soo ceerisay. Waa la soo ceeriyey kalluunka, badda la soo ceerisay.
Cabdiqani, horta ciddana dhegaysanaysaa, intana dhegaysanaysaa, waxaa ku jira dad naga cilmi iyo aqoon iyo maskax iyo garaad badan. Marka waxaa la rabaa, maogtahay, Warka lama raba, maogtahay, in laysku celceliyo.
Arrimaha badda weli marka loo eego.
Waxaa la rabaa muhiimadda in laga qaato. Waa nagala aqoon badan yahay, waa nagala cilmi, macnaha waa nagala aftahansan yahay, waa nagala maskax badan yahay, dhan walba waa nagala sarreeya. Marka inaan annaga fallaarta ku jijiidana maana iska qira, saaxiibo. Cayrin iyo caarin labay kala tahay.
Kolley kalluunka waa la soo ceeriyey.
Waa la soo caariyey.
Weli badda way soo
Wuuna soo caariyey.
Isagaa soo caariyey, waa la soo
Bas, bas, waa dhamaatay, halkaa ku ekaw.
Badda way soo
Waa fasaxaynaa marka. Abuu farsamo yaqaanka, hay farsamo yaqaan.
Sidaan u bixi lahaynay aan qorshe u samaynay, qorshihiiyaana ku wadaynaa. Muga dhammaynana kuwa kaloo ku xigo sida Saalax Jeere iyo Beer Gadiid iyaan ka shaqay doonaa. Sidaasaan hawsha ku wadi doonnaa haddii Ilaahay idmo. Inaan ku wadnana annaga iyo ganacsatada cashuurta bixido gaadileyd u badan waa isku sheegnay.
Kaasi waxa uu ahaa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, guddoomiyihii gobolka Banaadir ee uu xilka qaadista ku sameeyey madaxweyne.
Dabageed, Dabageed.
Way caddahay tan.
Haye.
Tan way caddahay, muran ma laha.
Haye, waa isdhiibay. Annagana marka waa fasaxaynaa maadaama uu isdhiibay.
Maadaama uu isdhiibay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Waxaan rabaa marka in caddeeyo marka in looxii aan nasiib u yeelan, Shamis nasiib u yeelatay, Maxamed iyo anigana Maxamed weliba iga horreeyo.
Kaalinta saddexaad.
Cumar oo inta badan hablaha nasiib u yeesha maanta wiilashii adaa iga wada qaatay. Maryan Cabdulle Xasan samiday, Maryan dheer ah fadhido. Maryan, soo dhawow, sanad guuro wanaagsan.
Sanad guuro wanaagsan Maryan, adiga iyo Cumar iyo dhammaan shaqaalaha idaacadda Kulmiye iyo dhammaan dhegeystayaasha waxaan leeyahay.
Si qaasan waa kuu salaamayna Umar.
Waxbadan oo salaaminay dhegeysta.
Hal su'aal ay baxday.
Maadaama unuga isku tiim nahay.
Maryan waxay dhahday mogtahay, samiday mogtahay Maryan dheer. See samidaa Maryan dheer ku noqota marka haddee?
Maryan iyo Maryan le waa inta kala
Maryan talema ka wadaan dheerta kareeb dheno, dheerta kareeb.
Burhanow.
Calaamada lagu kala garto ani aad marka idaacadda dhex joogno.
Burhano, barnaamijka markaan furayna waxaan ku dhahnaa aniga Cumar Tiijar waxaan nahaa tiimka idaacadda ugu dheerdheer.
Saas miyaa?
Halkaas wax ka fahan marka.
Halkaas bal wax ka faham horta.
Sawir ila soo gala.
Tiimka uu gaagaabo macnaha.
Markaas markuu meeshaas marayo waraa iga baxay
Waraa haa, ma haa sawira kaaga baxay.
Intaas ku koob.
Haye, Maryan qabsay.
Intaas ku koob. Maryan Cabdulle Xasan ee soo dhawow. Muddadii sanadkii ah ee 9-ka February laga joogo 2019 ilaa iyo 8-da February ee sanadka 2020-ka, ma aaminsan tahay in qaladaad ama hafashooyin aad gashay?
Horta fashooyin way iska jiraan yaryar, laakiin hadda wax qalada oo laiga haya inay jiraan ma aaminsani. Bilaasha xafiiska iga soo waday.
Waa tahay, sheekeeyaan u baaqaynaa.
Warbaahinta qaar waxaana la sheegay in ninkani uu soo faruuqmay.
Soo faruuqmay maxaa waaye? Maryan, aagaas aagaasay uga dhigtay Maryan. Maryan ay.
Waxaa laga yaabaa dhegaystayaal fara badan iyo annaga qaarkeenba inaan la fahmin, bal mar kale aan hawada saarano.
Warbaahinta qaar waxaana la sheegay in ninkani uu soo faruuqmay.
Isku furankiyaa soo xasuustay.
Ay, maxaa maqlay?
Maya, horta Cumaroo soo faruuqmay hadda waa maqlaye, laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay warqadda waxbaa ku qornay horta ilaa ay ninkaana soo sheegay la micnehe camal.
Haa, soo farmuuqay.
Waxaan dareemsan karinba hadday dhahdo.
Muhiim aan hadda inaan dhaho.
Waa ka gudubta qalad.
May, muhiim ahan inaan dhaho, laakiin waxaa aaminsanahay
Qalad kaa dhacay inuu Qaladkaa dhacay inuu yahay waa aaminsan tahay?
Qalad kale isku gelin.
Maya, khalad ma baha, xoogaa yar waa ku haftay keliya.
Subxaanako, hadda bal soo farmuuqay dheh.
Soo farmuuqay oo dhigi
Waa kaas, waa fiicantaadi, ka dhaafaadi adaa sheegayahay. Waaya, qaladkaas waa qalad cad oo loo wada jeedo. Waxaanu soo xasuusinayaa 2019-ka isku furanka ragga iyo dumarka. Marka haye, markan waxaan jeclaa bal markii labaad.
Sanadka horta sanad cajiib u ahay, waana sanadkii meelo badan oo Soomaaliya ayaxa inta soo bisil inta laga tagay ciriirka la cunaayo. Waxyaabaha igula yaabka badan waxaa kamid a marinay in qof ayax nool inta soo qabsaday baalashii ka rifay inuu afka gashtay cunay.
Cumar, ayaxa lugaha gacmaha soo maal cun lahay, waa laga jiri lahay.
Horta ayax gacmahii laguma leeyahay.
Waxaan ka ogahay.
Horta qaladkan qalad khatar u ahay.
Laakiin qalad wadareed waaye.
Oo falanqeyn lagu sameeyey.
Qalad guur wadareed ay maqli jirteen, qalad wadareed waaye hadda Maryan. Sid mudan in Shamis iyo aniga oo barnaamij kuga jirnana aan u aamusnay ay isaga u taraarxaan.
Horta waxaasoo dhan Xabsi Khaliifaana gelisa, madaxeeda Allah ka shubo. Tusaale ahaan, waxay ahayd maalintii ugu dambeysay sanadka 2019-ka. Barnaamijka Galab Wanaagsan oo ahaa, inta badan asxaabta Galab Wanaagsan qaban jirtay galabtaas ay nagu casuumtay. Macnaha aan galabkaas barnaamijka ma ku qorneen, Marina ma ku qorneen, iyadaana casuumtay, Shamisna ma ku qorneen, xitaa Burhaana, laakiin iyadii Burhaana ku qornaayeen.
Waaya, aad baad u mahadsantahay.
Naagtaana na gelisa, marka madaxeeda Allah ka shubo.
Waa dhamaatay. Marin, aad u mahadsan tahay.
Markaan waxaan soo dhaweynaynaa Cumar oo Cabdiwahaab Aadan. Cabdiwahaab, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay Marine, adi iyo guud ahaan shaqaalaha iyo sanad guro wanaagsan. Waana ku faraxsanahay. Adiga Cumar Tiijar waa idin jeedaa, laakiin aniga qalad maadaama aan layga ahayn.
Adiga Cumar Tiijar waa Waa idin waa idin jeedaa, waa idin jeedaa.
Jeedaa. Waa idin jeedaa, waa idin
Cumar, aan kuu sheego.
Warkaaga leen buu fadhiyaa.
Aan kuu sheego. Okay, waa idin arkayaaba.
Maya, maya, waa idin jeedaa, waa wax la yaqaano.
Hadda waa idin jeedaaba.
Maya.
Adiga laakiin
Ma aadan dhihin. Waan jeedaa ha tiri.
Sa u jeedaa.
Waan jeedaa ha tiri.
Soo jeesa marka waaye.
Waayahay Cumarow, aad iyo aad umahadsantihiin. Kolley aniga maadaama shaqaalaha Radio Kulmiye aan ka tirsanahay, waan dee iska joogaa mooye, horta qalad ligama hayo. Marka waxaan Ha, de maxaan ka wadaa, dee waa si aan bar saaxiibada.
Joogtaa le. Waxaan jecelahay, waaya, waa ku siina Cabdul. Waxaan jecelahay ninkan waa ninka ugu hafashada badan hadalka xaggiisa. Bal hadda ha layla dhegaysto, markuu noo sheekayna ha laga qabto.
Waayahay, marka khaladaad hadda aan isleeyahay waa jiraan ama khaladaadaad gashay oo hadda diiwaanka kugu jiro horta ma jiraan. Sanado kale haddii ay ahaan lahayd waa laga yaabay 18-ka oo kale, laakiin sanadkan hadda aan ku jirno anu waxaa waaye qalad shughul kuma lihi.
Waaya, farsamayaqaanka ah kolley maxkamadda noo fadhiya.
Wasiirkii amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan loo yaqaanay oo ku xiran dowladda Soomaaliya.
Oo ku xiran dowladda Soomaaliya. Haye, soo dhawo.
Maya, horta Codka horta keygii maaha.
Ma qaadatay? Waxaan jecelahay dhegaystayaasha inay markhaati ka noqdaan codka aan waraysanayno iyo codkaas kale. Maxaa tidhi?
Codka keygii maaha, Shariif Asgal.
Haye, noo saar bal.
Wasiirkii amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan loo yaqaanay oo ku xiran dowladda Soomaaliya.
Oo ku xiran dowladda Soomaaliya. Codkaasna asiga maahan.
Naftigiisa waa.
Codkaasna
Cumarow, hal keli ilama muuqdee oo loo yaqaanaydaaba qalad, sababta ninku uu nool yahay oo loo yaqaano asax.
War meel kalaba laga soo qabtay, arrin baba fiirinayn.
Cumarow, waxaa la yidhi haddii ay foolo timaado gudo qarsoomay hartay.
Guda qarsoomay hartay maba jirtaba. Maamaadaas
Maya, adiga doorta Cumarow saas ma dhihin.
Hadday foolo timaado.
Haddii ay foolo timaado gudo qarsoomay hartay.
Qarsoomay.
Guda qarsoomay hare maba jirabe.
Ay, okay, way dabcan waa la heli karaa hadda, khaladaadka taas kama taagana, laakiin taan ka hadlo, horta khalad aniga lama marka laga reebo loo yaqaanaydaas waan qarsanahay, waa sax, ninku waa nool yahay intaas waa marka waxa fisho in yaroo dee aan macno lahayn kaaga darana. Cumrow, waxaan yidhi dowladdu u xirnaa ayaan rabay, laakiin Way wax yaroo dee aan hadda qalad lagu sheegi karin.
Aragtay ma dhihin laakiin.
Waxaan kaa rabaa Horta inkirmaada koowaad waxaa ka bilowda codkaygi maaha.
badna. Hadde waxaa u markii hore
Horta codkaaga ma qirata?
Haa.
Okay.
Laakiin
Waa ida baryaa isu. Codkaaga waa qirata maano?
Haa.
Good, nin fiicanaa tahay. Khalad inaad gashay hadda waa qirsan tahay.
Ma badna.
Ma firi, bakeeri markiis iyo isha wax lagu dhibciya markeed waa isku qalad.
Haa. Haa.
Qaladka waa qirsan tahay.
Haddii
Haddida ka bax, waa qirsan tahay.
Aan isku dhibo, haa.
Waa qirsantahay.
Waa isku dhibaa.
Maya, dhibka xagka bix, laakiin waa qirsantahay. Maya, waxaan kaa rabaa qaladka waa qirsantahay. Waa qirsantahay, sax?
Xoog miyaa? Horta
Maya, horta midaan kaa rabaa, qaladka waa qirsantahay.
Haa.
Oo intaan kaa rabaa intaas waa. Haye.
Sanadkii hore horta xasuustaa.
Haye.
Ninka horta barnaamijka kulanka igala qayb galaa, cilada ugu weyn hadda kahor dhacdaan kaaga sheekeeya. Marka sanadka hore barnaamijku ila falanqeynayay ninkaan, hadduu ila falanqeynayay dadkaan rabaa inaan xasuusiyo, mogtahay. Aniga markaa qodob oo Yemen ku saabsana ninkaa u dhiiba, erey caan ku yaho Alyamin la dhahaa jir, mogtahay. Qodobkaa u dhiibay ani markaa markuu ninkaan intuu hadlaayay waxaan aaday Iqra oo farsamada ku jirta, waxaan u sheegaya heesta dhextaalka barnaamijka nooca inta noqon doonto. Iqra marka waa attentionkayga, marka dareenkayga u baxay, mugta, farsamo yaqaankaan la hadlaaya. Ninkaan waxaa ku istaagay magaca wasiirka arrimaha dibadda Yemen, magaciisa ku istaagano. Ninkii magaciisa muxuu ahaa u dhahay dalka wasiirka arrimaha dibadda dalka Yemen hebel Alyamani la iska dhig kulaha.
Haye, ma jirtaa?
Cumarow, sheekadaas horta waa xaqiiqo. Runta lama dafar, mogtahay. Inta badan haddaan khalad galan aan kulanka ku galo, horta burhaan ay geliyo. Aslan baan ku sheegay khaladaadka isaga iga horseeda. Ninkaas weligay ma ilaawin, Khaalid Alyamani yaa lahaa magaciisa maalintii ilaa maanta. Marka waa runtiis, barnaamij qodob uu ii dhiibay waa siduu sheegayo. Marka farsamayaqaanku wax uu sheegayey qadarta Rabbi, marka wixii si aan u soo wadeen dhaqaajin kari waaye. Ninkii magaciisa meelka keenaaday inuu soo fiiriyaa rabaa, isaguna wuu maqan yahayba. Wax allaale waxaan shaytaan garan waayey ayaa waxaan ku iri hebel Alyamani iska dhaafaa, hebel Alyamani.
Waxaan aad uga mahadcelinaa qaladka dambe soo u qaatay, waana mahadsantahay. Intaasaan kaaga koobayn adiga. Waxaa la soo gaaray gabagabadii barnaamijka, qaybihii ugu dambeeyey. Waxaa la yidhi, maxaa Soomaalida ku maamaadaa, dheri ninkii u dhowaa, maxaa la yidhi?
Lafaha kala baxa maan lahaa macnaha.
Dheefta un kala baxa. Aniga adiga Maryaney, maanta dhan dadaan qufayne.
Waa qosleyna maanta.
Waanaan qoslayne. Agaasimaha horta gadaan un dhiganaa, asaga barnaamijku soo xiraa.
Isagaa soo xiraayo.
Aniga adigay markaana saaranta in nagula qoslo, adigan ku hormariyo.
Innaga maxaa loolagu qoslaa? Annagaa maanta dhan qosleen maalin.
Cadaaladaba meesha ka bilaabata meeshaas maano.
Cumarow, ani waxaan is yiri marba haddii adii Cumar barnaamijka laydiin soo xulo inaad qabataan, wax dhan laydinkugu soo xulo bilaad qalad inaad tihiin.
Aniga sanadkii hadda lasoo dhaafay si fiican aan u xasuustaa, si fiican. Midaan isku qoslaaba jirtaba, anaa isku qoslay.
Waa tahay. Hadda sheekay waa naga xishoon waayo, soo maa?
Waa kanaga xishoon waaya, adigan kugu bilaabo.
Ha shaqaystee waaye.
Shaqaysee.
Halkaasna waxaa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Green.
Aan iska soo koobno, waa qaadatay.
Waa qaadana, waa kari waaye macnaha. Carabka waxaa iga gala muruq maa la dhihi jira, carabka jacma.
See u dhahda hadda anaaba isku naxaybo, waa kari waayey tiri, anaaba isku naxaybe.
Kari waaye dee, waa qaatay ha.
Waa qaadatay.
Naga soo koob ha.
Bravo, saasaan kaa rabaa.
Shamis camal.
Ha haba qalad kale haddaa u haysa, bal soo daa.
Qarax ka dhashay gaari lagu xiray waxyaabaha qarxa oo ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho.
Iga
Cumarow.
Wax yaraa isfaaniyo.
Haye.
Tusaale ahaan hadda kan waa ku rafto, waa ku soo celiya, ugu dambeyn waa saxay. Kii horena waa iga gashay carabka xoogaa muruq.
Sa u qornaa iyo saa u tiri way kala duwan.
Ee Waaba ku raftaa ku dhaa, waa ku celceliya, laakiin ugu dambeyn waxaa ugu celcelinaya inaa barteeda keenamo. Laakiin dadka laakiin Shamis oo kale ah camal miyaani.
Ha, laakiin hadda waa qaadatay qaladka labaadna waa qaadatay.
Naag balaaya ka dhacdayna ah.
Horta kan waa qaadatay.
Waa qaatay.
Dhiwaato belaaya ka dhacday ba sheegaysaaba.
Dadka deegaanka ayaa sheegay in ciidamadan ay saarnaayeen gawaari, hase ahaatee ay ku lug marayeen wadada islamarkaana. Cumarow, qaladaadka ugu dambeeyay horta laga qabtuu ahaay ee ciidamada gaari maba saarneenbo. Anaa qaladkaas anaa galaybo hadda macnaha idiin sharaxa, ma ogtahay? Ciidamada way lugeynayeen, ayagoo lugeynaya macnaha wadada maraya, baaritaana la sameynaya. Wax xasuutaa Shabeellada Dhexe, Jowhar waaye. Ciidamada anaa gaari dul saaray, way lugeynayeen, anaa
Adaa inta qaadaba gaari dul saaray.
Markaas haddana lugaysiis.
Haddana markaa lugeysiiyaa sii qalday.
Intaasaan ku ekayna marba hadday qaadatay.
Maya, intaas iga badanba.
Intaasaa kaa badanaa, waa kuu helina because
Isku tiimna waa nahay.
Isku tiimna waa nahay, isku meelna waa nahay. Aniga aa soo haray maano.
Cumar, horta adi misleedaa qaladaa lagaa haya?
Anigaan wade an maxay maraysa barbarato bilaabato waa.
Nin bala ka dhacdaa ani adoo adi kula shaqeeyay aa saddex qalad hadda laga soo saaray.
No, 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 no.
Laasin adna inaa gashaa qalad.
No, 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 no.
Hadda kalsooniyaa qabtaa?
Kalsooni buuxdaan qabaa.
Sheekeeya Cumar Tiijeer, meel iga saar.
Horta maxaaba sheekay laga doonaa? Meeqa sana saxaafad ku dhex jira aniga? Barbaratoy maa imalaysa ay bilaabato.
Intaa jirtid, intaa jirtid.
Intaa jirtid.
Intaa ani jiraa ku jirta.
Intaa jirtaa ku jira, see qalad laga soo qabanaa ani marka?
Haddii xitaa qalad lagaa waayo waa samaysanaynaa abow.
Ha, waa macnaa
Maadaama macalinkeena tahay.
Inaa iska kay bareejaysana rabtaa.
Marba haddii aniga qalad galay, ugu yaraan aan niyadda hala dhis.
Bas hala farsamayaqaanka u yeedhe, waa ka doodi doonaa.
Sheekay, niyadda ii dhis.
Dagaal culus oo sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa lagu soo warramayaa hadda inuu ka socdo deegaanka afar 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 Afbarwaaqo ee gobolka Mudug. Faahfaahinta warkani waxaa soo diray Liiban Cajiib Xaaji.
Cumarow, markii aad tiri warka qofkaas intee aadeen, intee ma baxday, studio ma ka baxday?
Yaa kale?
Horta afar baa amaan xaris ku
Haye, amaan.
Cumar, waxaan ognahay inaad ka mid tahay dadka micnaha saxaafadda muddo kusoo jiray. Wax qalada layguma hayaa dhahday, haddana waa ujeeda inaad af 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 ku hayso.
Okay, yaa kale? Ani waxaan jeclahay hal mar inuu jumladda ka jawaabo.
Intaasaad Liibaan saaraysay, qofkii doono intuu baxo soo qubaysto soo laaban karaya.
Waa iga dhamaata inaan dhihi lahaa.
Haye, haye.
Cumar Tiijara, horta ummad badan waa gasho kowdhe, adigana adis gasha le waay, intaasaa kugu filan.
Ani waxaan ku darsan lahaa, inta badan dadkan waxay dhaheen muddaa kusoo jirta saxaafadda. Taas micnaheeda miyaa in anaga dhan naga weyn tahay, mise waxaa waaye khibradda iyo waxbarashada meesha ku geysa?
Waa mahadsantiin. Marka hal maran ka wada jawaabaha, ilaa madaxda waxaa lagu yaqaanaa su'aalaha hal maraa la wada weydiiyaa. Ani waa idinka caqli badiyay, moogtahay, intaasna waa intaa idinka daaweynahay.
Waa jawaabay.
Horta runta markaan idiin sheego, ama saxaafadda ku soo horey ama ku dambeey, qalad waa qalad. Haddaad 100 sano hadda lasoo dhaafay aa saxaafad ku jirtay, qalad waa kaa dhacaa. Aniga boorka le madaxa ka ceshanaya maana sanad walba aniga hal qalad laanahay, lama ma tago, saddexna ma tago. Ma fahamta adiga? Halka xabana ma layga waayo, halka xaba la taagana sanad alla keeno. Intaan barnaamijkan aniga laftigayga wada hal xaba lela soo qabana.
Waa difaaca.
Abar waa qabarkii soo haray.
Kii ku yaab badnaa horta hataa intaad kii Amisom tale.
Kii Amisomta, gawaarida Amisomta la xiray, macnaha gawaaridaa la xiray, meesha la rabadadaa la xiray inaan idhaahdo gawaaridaa la xiray, baabuurtaa la xiray ya.
Kaa warka meedsan jirtan?
Ha ha ha, waa jirtaa maalintaas weliba kala maalaa laygu gala kala maal. Waayahay, waa ka gudbaynaa. Waxaan rabaa horta saxaafaddu khibrad iyo khibrad la'aanba waa la galaa qalad. Waa marka koowaad. Marka labaad, xoogaa madaxa ciidda ka ceshanaya maan halkan qalad inuu yaallo fogta hore barnaamijka waa ku sheegay. Waa marka saddexaad, waa run Libaan Cajiiba warka soo diray. Af barwaaqaan kari waaye, afaray iga imaanaya markaan idhaahdo a, markaan idhahdaba afaraan leeyahay, afar afar barwaaqana ma la dhihi karo. Marka raca iga soo gelayso, ra'yi aada dambe waa reebi waaye. Marka dambe waa u aamusay af barwaaqo inay taa arka, waa ku dhawaaqay. Markaan ku dhawaaqay qoslaan la aamusa. Markaan la aamusa, farsamayaqaanku wuxuu yidhi: "Aawo ninkii soo diray warka?" Anuu qoslahaa saara, xitaa qofka waa la dareemi karaa. Marka intaasay cumaynaa, qaladka waa dhacay.
Waana qaadatay.
Midda kale, qaladna maahana, waa hafasho, waa kari waaye maahana, aniga qaladaan galay maaha.
Aniba saasaa hafasho sameynaya maanta.
Waana qaatay. Waana qaatay. Laakiin dhegeystayaasha waxaa jirtay intaanan siinin or qalad kale miya haysaa? Se aniga hallaan baa weligay hallaaba lay dhihi jiray, number one borterian ka dheelaa.
Halkan waa difaacanaya.
Halkan waa difaacana. Waaya, waxaan idinka rabaa marka dhegeystayaasha, waxaan sanadka hore u ballan qaaday qaladaadka iyo dhahyada. Dhahyada runtii wax badan aa jira kadiisa horta haddaan kusoo sameeyey, wax badan aa jiro oo hadda kadibna aan samaynayo inaan aruuri doono ugu yaraan 10 daqiiqadood ee dhahyo ah. Ii dhahdaan waa ii dhahday ugu dambeysay ee aan qabtay. Waa maqaayad ama restaurant waaye, Blue Sky la yidhaahdo, idaacadday ka baxaysaa. Marka la duubayo waxaa duubay Maryan Cabdulle iyo aniga. Maryan Cabdulle mistake gele waa dhaajina, anigaa dhaajinayo si aan dadka waxaan rabaa aan Ha u fahamsiiyo.
U fahamsiiso, ha.
Anigaa markaas hada eray dhahaayo, haddana anaa galaayo, aniga la eray is dhahayo iyadoo cid kale ay dhihin. Marka dhegeystayaashaan mar inaa u saartaan jeclaale farsmayaqaan.
Biise aad u wanaagsan, boqolaal kalluun oo laga keenay baddeenna.
Boqolaal kalluunoo haddii kalluunkaas lagu silaa Maryana indhaha kuu kala furmi lahaa walaala hal xaba ma gafteen. Jikin iyo barosto balalalala ya inaan cunooyaan buu malayaabe. Macnaha hadda ma fahamteen?
Aad iyo aad u faham.
Maryam waxay tiri macnaha kalluunay rabtay inay sheegto, baddii si qaab daran u sheegtay kalluunka waa u saxay. Marka waxaa idhi war saas dheh. Haddana waxaa idhi kalluunkaas dii lagu sii lahay indhaha waa ku kala furmay. Anna baroosadii iyo jikinka markaan sheegay inaan cunaa umalaynaa balalab markaan dhahay afka dharaarka iga dacayno. Waa fahamteen soo maa?
Ku fahmni.
Qaladkaas yaraan soo qaatay. Marka dhegeystayaashan waqtiga maadaama aanan u haynin, mar haddii halkaas ku dhaafnay dhahyadii qaladaadkeeda, waxaan jeclaa markaan dhegeystayaasha inaan u saarno qaar ka mid a wariyaasha oo aan hadda goobtana la joogin, laakiin ma sii gelgeli doono, waa si guud maa ugu gudbi doona haddii alla idmo.
Tafaftiraha idaacaddan ka bilaabeynaa.
Axmed Saciid baa ka wadaa.
Lama kala xishoon doonaa.
Axmed Saciid aad ka wadaa.
Aad iyo aad.
Ka dhufo.
Aabbaha dhalay Caayishe Ilyaas oo isaga qudhiisa la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inuu ku qanacsan yahay xukunka qaybihiisa kala duwan ee maxkamadaha Puntland ay ku soo rideen raggaasi kufsiga loo geystay.
Weligee ma maqal, weligee ma maqal. Wow.
Caashi Ilyaasa laga hadlayay, ragaa la kufsado oo keenaa.
Dhiwaato, dhiwaato.
Qaladka sanadka maa laska siiya Axmed Saciid?
Halkaasaan ku dhaafno qaladka labaad haddaad ka hayso Axmed Saciid.
Warkeenana waxaa soo saaray Maxamed Cali Maxamed. Aynu ku bilowna wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Hiiraan.
Macbuudka Dhuusamareebaa la soo qaaday, xarunta gobolka Galgaduud ee ahayd Hiiraana la keenay, Beledweynaha la qaaday, intee la geeyey?
Tiim badan oo walaalahay soo
Asna intaas u dhaafi mayno.
Beledweyne meelaa la geeyey.
Intaas u dhaafi mayno Axmed Saciid. Waayahay, yaa kalood noo haysaa?
Waa masantaha Cumarow. Sharciga tirakoobka qaranka waxaa soo gudbisay wasaaradda qaranka.
Horta tirakoobka sida loo dhahaaba qalad ahayd ba. Tirakoobka xaleel waa xasuustaa, warkana si life u galaaye duhur ahaa, warka anaa akrinaaye, anaa su-aashana weydiiyey. Marka wasaarad oo qarankaana ma jirto, laakiin qorsheynta qaranka uu rabay. Marka intaa isagana ku dhaafaynaa.
Axmed Maxamed Ibraahim.
Waxaa ka mid noqon doonaa maamulka Jubbaland ayaa sheegay in xaaladda Cabdirashiid Janan uu ku sugan yahay nolol iyo geeri.
Waxa ka mid noqon doona.
Waxaa ka mid noqon doona.
Nolol ama geeri.
Oo ku sugan yahay macnaha
Ama nolol ama nolol iyo geeri waa.
Nolol iyo geeri.
Bal mar kale dhegeystayaasha aan u saarno.
Waxaa ka mid noqon doonaa maamulka Jubbaland ayaa sheegay in xaaladda Cabdirashiid Janan uu ku sugan yahay nolol iyo geeri.
Dhiwaato Axmed, marka intaa mid kaloo saddexaad u haysaa afar samayqaankaba ku dhegan.
Goobjooga la hadlay Radio Kulmiye balse codkiisa iyo magaciisa diiday in warbaahinta loo adeegsado ayaa sheegay in qaraxa Biyomaalow ka dhacay uu haleelay gaari caasi ah oo saarnaa dad shacab, islamarkaana maraya halka uu qaraxa ka dhacay.
Gaarigaa dad shacaba saaraa. Cumar, horta meeshaa maanta cilmi badanaan ka faa'iiday kowdhe. Haddana se wax usoo socdeen, usoo socdeen, usoo socdeen, saaxiibkay Axmed wuxuu noo keenay gaari caasi oo la koraa la arki jiray, gaari caasi oo dad saaran. Meeshaan waa yaalaa.
Dhiwaato asagana marka intaa ayaan ku dhaafaynaa. Waxaan jeclaa farsamayaqaanka ciddi kale u hayo markaas inuu haddana ka ciyaaro.
Galabtana waxaan ku falanqeyn doonaa xabsiga ugu weyn ee dunida qofka ku noolaado waa cabsida iyo walwalka. Haddaba sidee looga hormarin, sidee ka hor istaag horumarinta naftaada, sidee ayay kula tahay? Waa ku rafta maaha.
Igu socole, igu socole.
Galabtana waxaan ku falanqeyn doonaa xabsiga ugu weyn ee dunida qofka ku noolaado waa cabsida iyo walwalka. Haddaba sidee looga hormarin, sidee ka hor istaag horumarinta naftaada, sidee ayay kula tahay? Waa ku rafta maaha.
Bismillah. Kala lagu qabsado ma rabo. Waa israacsan
Barnaamijka intii la furay ilaa hadda saan u quslina u qosla walaa.
Ugu qosolka badan oo
Because intuu ku rabto oo asaga qiri yiri waa ku rabta maano.
Laga qabto malaan.
Aad aad u mahadsantahay.
Somaliland oo ku dhawaaqday guddi ka shaqeeya oo gurmashada dadka magaalada Beledweyne.
Somaliland oo ku dhawaaqday guddi ka shaqeynaya gurmashada dadka ku nool Shabeellada Dhexe ee ku fatahay webiga Shabeelle oo ka dhacay magaalada Jowhar.
Maxaa fahamteen? Ani wax badanaa fahmay. Marka dhegaystayaasha say u fahmaan aan mar kale u saarno.
Somaliland oo ku dhawaaqday guddi ka shaqeeya oo gurmashada dadka magaalada Beledweyne.
Somaliland oo ku dhawaaqday guddi ka shaqeynaya gurmashada dadka ku nool Shabeellada Dhexe ee ku fatahay webiga Shabeelle oo ka dhacay magaalada Jowhar.
Waa isku ku celcelisay, laakiin qalad toos ay ahayd. Waayahay, waxaan jeclahay Farxiyo intaas inaan ku dhaafno. Intaana ku dhaafay, farsamayaqaanka weli farta u taagan tahay.
Gargaarkan ayaa marka hore qorshuhu waxa uu ahaa in la geeyo degmada Afmayo.
Afmadow, Afmayow. Waxaa maqli jiray hebelow Mayow, moogtahay? Marwaan Mayow oo kale. Marka Afmayow, Afmayow. Farxiyo haye, waata intaana ku dhaafno Farxiyo Xuseen oo ka mid ah wariyaasha Radio Kulmiye. Qaladaadka ee gashay nalama joogto, intaasaan uga gudbaynaa. Markana ayaad noo haysaa, farsama yaqaan.
Musharaxiinta madaxweyne ee Galmudug. Dhinaca kale, waxaa la sheegayaa in musharaxiin kale oo Galmudug ka tirsan iyagana oo madaxweyne u tartamaya ay kulamo u socdaan, waxaana ka mid ah Jenaraal Odowaa iyo mas-uuliyiin kale. Weli waxaa la sheegayaa inaanay natiijo ka soo bixin.
Janaalka magaciisa? Maxaa halkaas kaaga baxay, saaxiibow?
Ani horta waxaa iga baxay laba qof in laisku qalda meeshan. Jenaraal Odowaa uu yiri ninka Jenaraal Odowaa waa taliyihii mogta ciidanka oo xoogga, musharaxiinta Galmudugna kama mid ah. Marka waxaan is leeyahay aragtideeda laba mid ay noqon kartaa: inuu ka waday Jenaraal Tuuryare oo musharax oo nabad sugidda haysan jiray mar musharaxiintana ka mid ahaa, ama Cabdiraxmaan Odowaa xataa oo asna musharaxiinta ka mid ahaa.
Marka labadaas mid waa.
Labadaas mid
Waayahay Xuseen, intaas ayaanu ku dhaafayna. Isaguna waa mid ka mid ah barnaamij soo saarayaasha Radio Kulmiye, gaar ahaana barnaamijka lagu yaqaano waa barnaamijka wareysiyada ee Xog Wareysi la yidhaahdo.
Weli Cumar, waxaan ku guda jirnaa qaladaadka saaxiibada naga maqan.
Yaa markaana u yeeraysaa?
Maxamed Axmed Tuuryare.
Jamaal Khaashuqji, suxufigii ahaa ee Turkiga lagu dilay bishii Oktoobar sanadkii 2018-kii. Shirkaddan oo magaceeda layidhaahdo Beverly Hills ayaa waxa ay sheegaysaa in intii ay socdeen baaritaano aad u fara badan oo ku saabsan qaabka loo dilay Maxamed bin Salmaan uu noqday mid intiisa badan baaritaankaasi lagu hadlagalay dowladda Sacuudi Carabi.
Shiiqiyaa laga hadlaaye, Maxamed bin Salmaan la aada.
Maxamed bin Salmaan waa ninkii lagu eedeynayay inuu dilka ka dambeeyey, marka isagiyaa la dilu yiri.
Lugahana waa la sii gashay marka. Waayahay, Maxamed Axmed Tuur Yare waa naga maqan yahay saaxiibkeen.
Aad iyo aad.
Waa u xiisanay, aad iyo aad aan u salaamaynaa.
Anaa si gaar u salaamaya maadaama uu saaxiibkay ila shaqeeyo ahaa.
Waa ninka keliya oo inuu isdifaacana sanad walba jeclaa jiray, kubadda loo xana qaadan jiray.
Waxaan xusid mudan sanadka hore meeshaan si difaacay.
Waaya, markana waxaan jecelahay qof kale oo nagu qiimo badan.
Taliyaha booliiska magaalada Katuna, Cali Janga, ayaa BBC da u sheegay in ciidanku ay dhismaha weerareen kadib markii lasoo sheegay howlgal markaasi laga shakiyey.
Caawa Cabdulla Cubayd waa salaamayna horta.
Salaamo wallahi.
Adi saxibtaa khaas ay ahayd.
Kamida qurba joogta Soomaaliyeed waa salaameynaa saaxiibtay.
Maya, qaran jooggeeda waa safar yar la jirtaa, waa imaanaysaa.
Howlgal laga shakiyey may tiri.
Waxay tiri howlgal laga shakiyey.
Waa ku faraxsanaa barnaamijka qaladaadka wariyaasha inay sanadkan qayb ka tahay.
Hay, maxaa kale?
Mayaan waxaa maqli jiray moogtaa dad laga shakiyey iyo, laakiin howlgal laga shakiyey maantaan bartay, cilmi badana meeshan ka baranaya.
Bello bello.
Darsada marka.
Xaawa, marka intaa ayana ku dhaafaynaa.
Barnaamijkana soo xiraya.
Yaaba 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 yaaba, yaa soo xira.
Gabagabadaan joognaa ee waqtina wuu nahayaa.
Ninkaa maqale muxuu dhahayaa?
Iska
Iska soo xira, iska soo xira.
Qaladaad kale maa jira?
Xiraan buu ku qosla. Hadalka aan kala helno.
Waxaa noo dhiban mataqaanaa intii laysku soo duubay.
Hadalka aan kala helno. Iisug, iisug. Barnaamijka soo xira yaa dhahay?
Burhaan.
Agaasimaha.
Burhaan agaasimaha, okay. Barnaamijka soo xira yaa dhahay? Nin maanta oo dhan dadka ku qoslaya.
Marka waxaan qabaa aniga intii khalad maanta oo dhan baxaysay waxaasoo dhan isku
Hanoo sii faahfaagin. Waxaan rabaa Oon rabaa.
rabtaa. Oo rabaa.
Dhibaato meesha jirte hadda imaate.
Waaya ballaaran.
Dad badanaa soo istaagay.
Waa la khoslo.
Dadka loo istaaga, laakiin waqti ani markaan dhahay barnaamijka soo xira, saacadan fiiri mogtahay.
Maanta oo dhan ma la soo xiran, hadda maa la xiraa, macbuudkan la xiraynin.
Madaxa barnaamijyada
Cumar, ani xataa waxaa baaya ismarran bixi lahaa, waa si la isugoyaaba.
Barnaamijkeena waxaa sugaysa qofkan soo socda.
Burhaan la isugoyaa.
Waa tahay dhegeystayaal, saaxiibayaal, ilaanta warkayga aamus. Maxkamadda anaa taagan, anaa garsoore ka maya, anaa abukaate, dadweynahana waa garsoore.
Waa agaasima idaacadda.
Yaa waay?
Waa agaasim Burhaan waaye qofka la hadlaysa.
Qofka laadlays oo aniga waxaan ahay.
Macalinkayga.
Saade.
Amaal xataa soo istaagtay mar hore.
Maal xitaa ilay qabtaa.
Mar hore anaa qofkii labaad ama qofkii saddexaad ahaa waa bixi lahaa.
Waxaa sugaysay.
Burhaan dartiisa.
Amaal maxay dhahday?
Cumar, wallaahi shaqa iga dhacday.
Dhaaray ku dartay, dhaaray ku dartay. Haye.
Habar Amaal.
Oo xaqiiq ah, meelaa u degdegsanaa Burhaan.
Haye, habar.
Habar Amaal, haddaan raaxda ka saa qaadaynaa. Haye Faaduma, adigan?
Siga dartiisa u taagan.
Abo abo.
Aniga kursiga xitaa waa celin, waa iska istaagay.
Cali Suxayfe maba ku jirin barnaamijkaad, maxaa u fadhisa?
Agaasimaha sugayani.
Afeef, afeef.
Afeef.
Ani mogtahay horta habar Farxiyo, habaryaraha gabdhaha idaacadda jooga, habaryaasha waa mugta. Marka laga reebo Maryan iyo laba Maryan oo isku facna.
Waa saas. Halkaas ii jooji, waqti ay igu socdo booja. Haye, adigana?
Yaa lagu qoslin isle gabdhaha sasabanaya.
Marka gabdhaha
Waxaan jecelahay farsamo yaqaan ii dheele.
Lacagta laga soo diray Koonfur Afrika ee gaaraysa 9 milyan oo shilin oo lacagta Kenya in loo soo diray dad Soomaali ah, iyadoo loo soo marsiiyey nin ka mid ah kooxdii weerartay weerarkaasi.
Difaaca jooji, waqtina waa dhahayaa, difaaca jooji. Isiga, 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 isiga. Haye.
Waa sax.
Haye.
Waa xafashada soo dhacday, waa qirsana.
Marka fahamsii dadka si
Waxa waaye, waxaa u rabay inaan dhaho iyadoo loo soo marsiyey mid ka mid a kooxdii weerarkaasi fulisay.
Haye, maxaa tiri marka?
Marka kooxdii weerarkaasi, kooxdii fulisay ama kooxdii weerartay weerarkaas.
Weerarkii weerartay. Waa okay, waa qaraday, saasa kaa raba waqtiga inahay saas noogu soo koob. Hay, farsama yaqaan, ma iska dhaafnaa? Mayuu yidhi maya.
Bishii lasoo dhaafana nin ololeeyo ah oo Jimmy Sham magaciisa la yidhaahdo ayaa shan nin ay weerartay. Waxay ku weerareen oo la dhaceen burus ama burus qofba siduu buruska ama dadka lagu dhufto biraha, waa buruska masaabiirta marka alaab la sameynayo loo isticmaalo.
Waa tii ugu xumed, waa tii ugu xumed agaasima u galo.
Suga, suga, suga. Ninka waa agaasimihii idaacadda Kulmiye, dharkayaan laga jeexjeexin, isagaa aadaynaa. Maryana tartiibiya.
Cumar, agaasimaha qosolka loogu roonaadaa le.
Maya, horta ereyga horta waa xasuustaa ninkan burisa lagu dhuftay. Ereyga labaadaan rabay marka inaan ku dhufto wuxuu ahaa aan sheego.
Ku dhufato.
Aan ku dhufto, haa, oo aan dhinaca kale tusaale ama marka la dhaho laba shay la soo qaada.
Waa sax.
Marka faas ama waxaa dadku u yaqaanaan jira mogtaa minshaar. Marka buris ama dubbe aan rabano, dubbihii aan kari waayo. Marka mana kari waayan waa soo qaban waay.
Waa ogashaa marka.
Buris waa eri.
Ingiriisi camal.
Xafashada marka waa ogashaa.
Marka ogola.
Burhaan maanta wuxuu la degsanaa waa fahmay.
Burhaan waxaan umaynaa maya, ma la fasaxayo. May, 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 may.
Haddii wax yaalaan Haddii wax yaalaan yaalay fasixina.
Iisaar. Waa dhamaatay, iisaar farsama yaqaan.
Codkaas aad maqlaysaan oo wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdirashiid Ducaale Beyle oo dabcan ka hadlayey.
Maxaan fahantay?
Magacan kabaad bilowgii barnaamijkan waa sheegay, laakiin sheekay qayba ka tagaa jirta oo caadi ah mogtahay markii
Inta naqusaysan la qaadanayna annaga, inta caadiga ma qaadanayna.
Marka Cabdirashiid Ducaale Beyle eri asaa ii farsameynaya weliba. Waxaa maalintaas maalintii wuxuu ahay Cabdirashiid Janan oo Xamar inta ka baxsaday oo la sheegay Kismaayo tegey. Wasiirka maaliyaddan uu hadlay maalinta arrimaha diin cafinta waxbuu ka hadlay. Waxaan sheegay Cabdirashiid Janan inuu Kismaayo tegay, Nairobi kasii aaday. Kadibna waxaan saaray codka Beyle. Beyle markuu dhamaadaan waxaa iri kaas wuxuu ahaa Cabdirashiid Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda aan rabaa mogta. Marka waxaa iri sheekay waa isfiirinay, waxaa iri raalli ahaada, waa laga tegay, laakiin waa saxay laakiin.
Waa run, raallada laga tagay, laakiin horta hafashada waa ogashaa. Maya, annaga inta naqusaysan waa.
Laakiin intii hore midna raaligelin kamaana bixin.
Ma
Qalada ogow waa kan.
Mid yar Burhaan.
Warka waa soo koobay.
Ma warka waa koobaynaa. Inta annaga nuqusaysaan soo qaadanaynaa, raaligelintaada iyo soo dhowaantahaada iyo qancinta macaamiishaada iyo dhegaystayaashaada aday ku qusaysaa.
Raaligelintaas waa qalada ogow waa kan micnaha.
Ha, qalad waa sooma.
Kuwa kale qaladaan ogeynahay.
Ma horta qalad waa kan.
Qalada ogow waa.
Bas waa maashaanta. Hay, waa fasaxayna sooma. Ar madaxuu ruxo oh gacanaa la taaganaysa.
Cumar.
Habar, soo dhawow.
Waxaan rabaa Burhaan oo role modelka aan ku dayan jirnay ahaa oo aad anoo aad u yar aan dhegaysan jiray inuu macnaha hafashadii aniga uu hadaay ugu galay, asagana uu hadda sidaan u hadlay.
Saddexuu marooyaaba. Haye.
Waaba ka badan yihiin be.
Iisuke.
Waa la iloobay. In maadaama riyadiisii ay baaba'day halkaas uu ku guuldaraysay, sidaa darteedna uu go-aan ku gaaray inuu isdaldalo. Gabagabada barnaamijkaanu joognaa, saaxiibada kala qayb qaatay tabin diyaarin farsamo ayaad maqli doontaan. Cabdisaaq Xasan ayaa barnaamijka farsameynayay.
Hay, maxaad fahamteen?
Ana waxaan fahmay mataqaanaa.
In haddii ku barnaamijka
May, inuu agaasimaha barnaamijkan ba noo soo xirooyoba oo soo gabagabaynayo.
Ma kan maahan hadda. Hay, maxaad fahamtay adiga?
Anigu waxaan fahmay in barnaamijkii gabagabaha agaasima hadda iyo bilow Maqli doontaan bilow ay tahay oo kale.
Bilow la dhahayo.
Mana ka waran mahay.
Haye.
Saaxiibada igala qayb qaatay tabinii farsamo ayaad maqli doontaan. Waxaan ka wadaa Cabdiwahaab Aadan magaciisa inaan sheegi doono, farsamayaqaanka magaciisa inaan sheegi doono. Mana sheegin weli, waan sheegi doonaa, waa maqli doonaan, waa marka Diidahe.
Fiiri. Dhegeyso.
Cadeen keena.
Ay, dhegeyso, ay, dhegeyso, waa lagu hayaa caddaynta.
Saa ula wada anaa og mugtahay.
Waa lagu hayaa caddaynta. Waxaad rabtaa inaad sheegto magacyada tabinta iyo farsamada intii kaala qayb qaadatay adiga, laakiin waxa aad tiri ma taqaanaa? Maxaa tiri?
Waxaa idhi saaxiibada igala qayb qaatay barnaamijka tabin diyaare farsamo ayaad maqli doontaan.
Okay, iisug, iisug. Aniga waxaan u aqaanay waxaa tabinta igala qayb qaatay hebel iyo hebel iyo hebel.
Farsamada waxaa ka qayb qaatay hebel iyo hebel iyo hebel. Waa waxaan aqaano, laakiin waxaad maqli doontaan heesaan soo wado, barnaamij aan soo wado, qodobada barnaamijka ay ku jiraan intaba way noqotaa.
Dadka isku siiqa ma aha hadde.
Anaa ku sheegay, Cumarow, Burhaan siiqadiis waxay ahayd barnaamijka saaxiibada tabani diyaarina igala qayb qaatay. Waa u mahad celinaya. Booskii mahad celinta waxaa ka gashay waa maqli doontaa.
Waayahan dambe waa la jaree, waa la jaree, waa sheegay, waa sheegay, waa la jaray mooye. Hadda waayahan dambe waxaan bilaabay, waxaana geli maa sheega ma qaadayo tan qalad ma waa.
Mida kale, Cumar, waxaa xusid mudan.
Maya, marbab haddii uu diidatan mid dambab u saarin.
Waxaa xusid mudan daati Shamis inuu dhahay Shamis ma qiran doonto, sababta wuxuu ogyahay qof kaliya isku dabeecad yihiin oo isaga.
Ama wax ogaa waxaan ka wadaan wadaano.
Ma Mudug wixii ka yimaado dhaba saasay moogtahay.
Cumarow, gabagabada barnaamijkeena ayaan isla soo gaarnay. Maadaamaad iga yar tahay, barnaamijka inoo soo xir, sida kaalmaha qaladaadka loo kala helana dhegeystayaasha la wadaag.
Waa yaraantaas, waa yaraantaas. Waxaan jeclahay inaan ku dhawaaqo horta kaalimaha sida loo kala galay, sababtoo ah waa sheeko aad u fiican muugtaa. Dad badana waxay sugayaan see loo kala galay, yaa qaaday kaalinta koowaad, yaa galay labaad, yaa saddexaad galay oo kalaa la rabaa mugta adiga. Marka in kaalimihii la sheegana waa lagama maarmaan. Sanadkan kaalinta koowaad waxaa gashay Shamis Xasan Haaruun. Waxay qaadatay kubadda looxa ama alwaaxa ama kubadda mugdiga saarabta dheh. 7 qaladay aruursatay keligeed.
Todobay ku hogaaminaysaa.
7bay ku hogaaminaysaa. Kaalinta labaad waxaa galo abaalmarinta isagana hela, mataqaanaa, Maxamed Cali Maxamed oo isna aruursaday 6 qalad. Taasi 7ay ahayd mugta.
Laakiin gabdhaha hogaaminaya kaalin fiicana nala geliye, soo maaha?
Kaalinta saddexaad waxaa soo fadhiistay saaxiibkii Cabdiqani.
Midaan xasuustaa, Cumarow.
5 qalad oo isna qaatay.
5 qalad oo keena, soo maaha? Weliba waxaan xasuustaa Cabdiqani booska Shamis inuu ciil qabay.
Oo isagaba qaado xaasisana.
Guud ahaan dhegaystayaal, waxaa intaa ku dhan barnaamijka qaladaadka wariyaasha ama hafashada oo sanadkiiba mar xilliga sanad guurada aad ka dhagaysataan idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho.
Inta aanu ku kulmi doonno 9-ka Febraayo 2021-ka, annagoo wada caafimaad qabna, nabad qabna, waxaanu leenahay jaaw.
Radio Kulmiye, Radio Kulmiye.